Waxa fiican dadkeennan Somaliland, dad baa qabiil ku shaqaynaya, dadna Somaliland bay difaacayaan, regardless qofkaasi ma adeerkiiba mise waa walaalkii.
Anigu Weliba wallaahi si daacad oo Ilaahay dartiya baan u hadlaya.
Waa xaq weeyaan. Maasha Allah, waana taas weeyaan, waxa weeyaan dadkeennan ilaaliya Somaliland.
Yani Xitaa isagana ma xumaynayo inaad maqlaysaan maya. Anigu xitaa isaga yani cidna anaan raacin, waa sida ugu wanaagsan baan qabaa isaga sabcadiisa.
Waa sax. Ma maqlaysaa, maasha Allah? Ma la maqlaya mise waa laga baxay?
Dawishanay laguma Maqlo. Ma anigaan lay maqlay mise waa adiga? Ha, hadda Lagu maqlaa.
Moja. Haa, waxa weeyaan horta
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Waayahay, haddii Somaliland la doonayo, waa dadka doonaya aan qabyaaladu ay ka nadiifta tahay, waa inay xaqa sheegaan, xaggay doontaba ahaatee, ama in adeerka ha ahaado ama walaalka ha ahaado. Dadka kalena sida imanka laba waxaan is haystaa aan labadaba la safarayn, labadan qabiila isku haysta meesha, waxa weeyaan mar kastaba inay xaqa sheegaan, xaqa inay sheegaan. Haddaanad sheegin xaqa oonad cadaalad ka shaqaynin, beritoole adiga markay ku qabsatana dadka kale iyaguna ku raaci maayaan. Marka qaanuunka cadaaladdaaba caynkaasa, hadday laba is haystaan waa inaad mid kii saxa ahaa aad u hiilisaa. Haddaad u hiilin weydid, beritoole markaad halkiisa geshid adigana lagu hiilin maayo. Waaba qaanuunka cadaaladda. Taa markaan ka imaado, ma garanaya Caabi miyuu jooga mise u baxay? Ma jooga malaha. Okay. And maasha Allah, may maqlaysaa? Waxaan ka hadlaya meel faadiya. Waayo dadkii kale mayeen, dadkii kale mayeen.
Si fiican in adeer ku soco.
Waayo adigaan ku doonayaa, maasha Allah, maasha Allah, horta.
Waan ku soco in adeer, waan ku maqlaa.
Ha.
May maqlaysaa?
Adigaan ku
Bal hadday tahay, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, gogo'aya hadalkaaga.
Aniga Khadkaa iga googo'aya, ku soco.
Waayahay.
May khadkaa iga xun caawo, iga googo'aya, ku soco. War shaashada garaaca.
Waayo, Waxaan ku weydiinayaa, Mooge markii la doortay looma dooranin maayar. Cod kan badane la siiyey. Hadda waan saan fahamsanahay, waa idigu fahamsiin doonaan haddaan qalad ahay anigu. Waxaa loo doortay xubinta iyo damooji golaha loo doortay, laakiin maayarnimona looma doonan. Markay noqotay maayarka la yimidna, isagiyo Solteeko waxaa Muuse Biixi baa kala reebay oo isaga saaray. Marka innaga ka shacab maayar ahaan waxbaan doonaya xilka, waxa weeyaan kuwii golahu doortay ayaynu dooranay, laakiin inagu maayar ahaan maynaan u dooraninoo lagu ridayo oo la odhanaya maayar buu noqonayaa, maynaan ku ridin. Waayahay, wuxuu yidhi xilkaan idiin hayay dadow iyo shacabow iyo muwaadiniinow waan iska riday anigu, shantii sannadood markay gaadho waan ka dhacaya, waan ka dhacaya. Waa maxay? Waa waxaynu inagu u dooranay qaanuun ahaan haddaynu ku shaqaynayno, waa waxaynu inagu u dooranay ilii xubinta ah, maaha maayarnimo. Isagaa ku daray oo yidhi maayarnimadiina waan ka casilayaa. Marka isaga xubintii u ahaa golaha iyo maayarnimadii isaga israaciyey. Innaga wuxuu nagu yidhi waxaa ii doorateen shacabo, waan ka tanaasulayaa. Taasina waa maxay? Waa xubintii, maaha maayarnimada. Waayahay, waynu soo gudubnay taa. Imanka ku-xigeenkiisu hadduu isagu isrido, maaha ku-xigeenkiisuna inuu isaguna uu la dhaco. Hadduu jiro qaanuun caynkaasi, okay, waan ogolahay. Hadduuna jirin qaanuunkaasi, waa maxay mooshinka la keenayo in maayar ku-xigeenka in mooshin laga keeno oo la rido sida ka isagu doonayo uu keeno? Taasna far baa ku gudan. Okay, waxa meesha ciyaarayoo dhanna aniga halkaa igama degeyso, cunaha igama soo degeyso. Waxa meesha ku jiro oo dhan, qoladay doonaan ba ha ahaadaane, dowladda iyadaa samaynaysa waxan oo dhan, propagandada iyo waxaan la isku jeedo oo dhan waxay uga jeedaan anuma garanayo. Iyada waxa kuwan imanka jooga islaynayaana waa dowladdii ka mid yihiin. Haddii lacag la cunayna way wada joogeen. Maayar ku-xigeenku hadduu inamog wax cunayay, isaguna wuu joogay meesha wax cunayay, waayo hadduu arkayay uu xadayo wuu ka hadli lahaa. Marka meesha oo dhan anigu waxaan leeyahay dowladda doonaysa waxan oo dhan iyo movementkan iyo xarakaadkan iyo mooshinkan iyo waxa la samaynayo dowladda ka dambaysa, waxna way uga leedahay.
Ayaan horena waan kuu soo galo, waxaa tiri maasha Allah, waxaan ku idhi waxyaalo badan baa dhici doona inta 18 May la gelin. Weliba maalintaa 18 May 2 cishaa ka harsanaa. Waxaad igu tiri ma fahmayo. Waxaan kugu idhi aniguna ma ogi wax dhici doona, laakiin saansaantay leedahay siday dowladdu u shaqaynayso. Qofka intuu yaro fadhiisto fakaraa siday dowladdu u shaqaynayso, wuu garanayaa Britain waxay samaynayso, saa dambena waxay samaynayso, wuxuu garan doonaa siday dowladdu ku dambaynaysa. Marka anigu sidii unbaa lagu socdaa, sidii aan ku lahaa ilan 18 May iyo waxaana la qasaya, waxaasunbaa soconaya. Taas halkaasaan kaga baxay. Talabaad, madaxweynaha xanuunsanaya, madaxweynaha buka, waxaa la leeyahay waxa keenay shakiga dowladda. Dowladda hadday tiraahdo markuu baxayba arrin caafimaad buu u baxay madaxweynuhu, way dhammaatay sheekadu. Waxaa la lahaa maya, ha odhanina, waxa lagu maqan yahay caynka. Dee sheekadu halkan may gaadheen. Shacabku wuu og yahay cadowgii, ha sheegin cadowgu halkuu tegayo, halkuu ka degayo. Waxaan halkaana maalintaan waxaa yidhi waxbaa looga jeedaa madaxweynuhu inuu saa u baxo. Waa caadi madaxweynayaashii boqorraduba markay xanuunsadaan, boqorradu xataa iyagoo dhakhtar galayoo loo samaynayo taxaaliil ayaa yidhahdaa boqorkii maanta wuxuu galay dhakhtarka caynkaas, taxaaliil baa loo samaynaya, taxaaliilkiisa way wanaagsanaatay ama waxaasaa laga helay bay yidhahdaan dunidu, lianna shacabku xaq bay u leeyihiin. Marka waxaan keenay imanka xumaantan, bal eeg imanka wuu dhintay, waa kan ayaa la leeyahay. Cadowgii markiina la lahaa maya, halkuu tegay ma doonay in la garto. Dee dowladdu iyadaa ujeeda, markaa dowladdu iyadaa ujeeda. Waxaan kaga baxayaana anigu.
Qalad ma tahay innaga shacabkeennu iikaadi dhabi inaadeer eedo, qalad ma tahay shacabkeennu madaxweynaha qaranku isagu xasaanadii qarannimada Somaliland buu sitaa. Innaga laftigeena dadka reer Somaliland ee arrintaa leh madaxweynuhu dhintay, dhakhtar buu yaalaa, iyaga laftigoodu ma qaldayin mise way saxan yihiin?
Maya, maasha Allah.
Dad shacaba baynu nahay. Eeg madaxweynaha, eeg madaxweynuhu danuu leeyahay, shaquu hayaa. Inaynu madaxweynaha raadino oo dabagallo maxaa ku jiraba oo dad shacabi 24 saac daba socdaan madaxweynaha? Arrintaas qalad maaha?
Waaya, maasha Allah, anaa kuu sheegaya imanka Allah yarxame Siiraanyo waxaa la yidhi wuu dhintay. Intuu soo baxay ayuu dadka tusay, meel buu fadhiistay oo dadka tusay inuu nool yahay. Muuse Biixi wuu jiifaayo, wuu bukaayo, haddana wuu soo baxay kiyo dariiqa marayuusan arkay si dadka u aamusiiyo. Dab waa yahay dadkan le madaxweyne wuu dhintay ama sakaraad buu yahay. Dee dadka shacab 7 milyan baynu nahayoo dad baa buka, dad baa ciil qabaa, dad baa shalay waxa wax lagu sameeyey iyaguna kuwii lahaa Muuse Biixi uu ahaa, kuwii kale iyaguna odhanaya kana Cirona waxaan leenahay wuu dhintay. Dad caqli gaaban baa jira. Dadka inagu ma taxakumno, laakiin dowladdani waa madaxii weeyaan. Madaxu hadduu ku xanuuno, jirkao dhan wuu ku xanuunaya. Iyagu waxay ahayd inay waxa iyaga dowladdii, maasha Allah, waxa inay ka digtoonaadaan bay ahaayeen. Madaxweynuhu dhakhtar buu u tegay, wuu soo eegaya, that's it. Maxaa lagu odhan doonaa wuu dhintay?
Laakiin Waxa la leeyahay dadka wararka biyaha hoostooda maraya, anigu warar badan baan helaa, inkasta oo Ilaahay subxaana watacaala iga ogyahay aanan yacni, laakiin wallaahi dadka dadaan ku kalsoonahay waxay igu yidhahdeen hawl qaran buu ku jiraa. Hawsha qaran ee uu ku jira awgeed baa dhacaysa in dalkeennu cadaawad badan yeeshay awgeed oo berigii dagaalkii laynala galay MOU-ga laynaga fashiliyey in aan siraha dowladdu inaga bixin. Waad ogeyd berigii layidhi wuu hallaabay, yacnihii iyo xaaladiisa halkay ku dambaysay. Miinan tanina tii oo kale noqon karin?
Maasha Allah, ma noqon karto. Horta anigu marnaba I don't believe it. Hadduu madaxweynuhu baxo, cadowgu ma oga halku tegey. Cadowgaagu haadha dowlado waaweyn baa ku jiro, shirdoonay leeyihiin oo kugu dhex jira oo agtaadaba fadhiya laga yaaba. Marka anigu dowlado shirdoon leh oo sirdoon leh oo wax wada og, marnaba isma odhanayo ma oga, laakiin innagaan ogeyn.
Maxaa loo ogaan waayey markuu Talaabiib tagay madaxweynaheenu?
Maya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, yaynaan u hadlin sidii dowladuhu ay sugayaan TV-ga halkuu tegey madaxweynuhu tegey ama halkuu tegey Ciro ma aha. Way og yihiin, iyaguna waxay u aaminsan yihiin usluubtoodii waxay garanayaan iyo sirdoonkooda u haysteen.
Markii hore uu Talaabiib tegay madaxweynaheenu, waxaan ku leeyahay markii hore uu Talaabiib tegay ee aynan ogeyn ee
Wax isqarin Maxaa ku ogeysay, maasha Allah, inay ogaayeen Turkiga inuu ogaayo in kalimad og tahay, China inuu ogaayo in kalimad og tahay?
maxay u may Fashiliyeen hadday og yihiin.
Dee ma fashilin karaan, dowlad weyn baa meesha ku jirta, ma fashilin karaan, Soo dhexgelayaan waa umuur sirdoonkooda ah.
Habar su-aalaha jawaab waxa uma haysee ka gudub.
Ta kalena Maya, yara sug, yara sug, aan dhamayste, aan dhamaysto hadalkayga. Sirdoonkuna nimankan sirdoonka u keenaya iyo dowladaha u keenaya, iyagu naftigooda inay isfashiliyaan ma rabaan hadday soo baxaan. Marka umuurtaas waa umuur dowladeed, ma geli karno. Maahaas hadduu Turkigu ogaado Ciraa jooga halkaas, inuu kusoo dhigayo TV-giisu odhanaya Ciraa halkaasu jooga ama waxaas, ama uu fashilinaya. Laga yaaba inay xaawilaan inay fashileeyaan oy fashilin kari waayeen, taasna inagu ma ogin. Anigu imanka waxaan kusoo jarayaa hadalka. Anigu waxaan 18 May markay dhammaato, waxaan dowladdan hooste isku haystay iyo meelaha isku wada haystay iyo waxa kale way dhammaanaysaa. Madaxweynuhu wuu bukaa ama muu bukin, kii oo socduu imaan doonaa. Horta 18 May ha dhammaato, siday ku dhammaataba danta laga leeyahayna anigu waan ogahay, laakiin hadda halkan idhaahdo imanka laigu soo wada boodayaa. 18 markay dhammaato wax kasta way iska dhammaan doonaan, maasha Allah. Waan idin salaamaya, assalaamu calaykum.
Way aad baad u mahadsantay, aad iyo aad.
Habar, Su-aalaha markaad qofka weydiiso waxaad ugu yara dartaa qofku inuu su-aasha iyada ka jawaabo.
Username.
Inta badan dadku waxaynu sheegayno maadaama waxayna khuseeya ay yihiin, su-aasha sideedu inuu qofku uga jawaabo. Haddii kale inuu yidhahdo ma laga fiican yahay inuu wax kale ku dardaro, saintaas ku darsan lahaa.
Waaye Su'aal, su-aasha waaye su'aal.
Maye, anigu qofka kolley waxyaaba isugu.
Waxay ku tiri hadday og yihiin maxay tii hore u kala kicin waayeen markuu tegayay Tel Abiib? Maxay wuxuu ka qaban waayeen? Markaas waxaad ku jawaabtay way ogaayeen. Marka hadday ogaayeen, maxay markii dambe la qayliyeen? Ilaan waxaa la rabaa wax caqli inaad ku darno, moogta. Waxaan sheegayno inuu iska dhuranno maaha, moogta.
Maye, inagu qofna
Miyaad og tahay, maye Argaaboy, miyaad og tahay maxaad waxaad leedahay maxay u fashilin waayeen oo ay u qaban waayeen? Inay doonayeen fashiliyeen oo deedna try gareeyeen oo xaawileen oo ay samayn kari waayeen, miyaad og tahay? Anigu anigu ma jecli, maya, anigu ma jecli.
Mabay ogeyn Dhegeyso, dhegeyso. Wasiirka arrimaha dibadda sheegayba.
Maya, dhegeyso. Ceergaabo, anigu ma jecli, maya, sug walaalo, anigu ma jecli inaan nidhaahno waxbaa soo socda.
Horta dee qof jibaysan baa tahay adigu, eeg aan ku warramo.
Ceergaabo, Ceergaabo, hala hadli Hablaa waa hablaa qolka hala hadli deeda.
Maya, sug. Maya, sug. Maya, sug. Maya, maasha Allah, anigu ma jecli inaan idhaahdo. Anigu imanka marka hadalkayga hadlayo waxaan ku idhi ma laga yaabaa baan idhi inay xaawileen inay fashiliyaan wax oy kari waayeen ama inay ogaayeen oo iska aamuseen. Ma odhanin anigu waan ogahay 100%, laakiin markaad igu tidhaahid way may ogeyno, markii dambe ay qayliyeen, aad ka dhigatid proof de ma hayo proof. Hadalkaasi proof ma noqon karo.
Maya, inagu kolleyba mar kastaba dalkeenna aynu waxa aynu ka rajaynayno mala wacan aynu u malayno. Anigu mar kasta dalkayga, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, wax kasta waxaan ka jecelahay dalkayga. Aniga waxba igama gelin siyaasi kuwa caawa ma isku haysta golaha deegaanka. Sideedaba golaha deegaanku wuu isqabsadaa iyo kuwa madaxnimada isku haysta, mid walba qadiyadda Somaliland baa ka weyn. Dalkayga igala qiimo badan. Aniga waxba igama gelin mid shalay tegay iyo kamaanta jooga, midna bariis ima siiyo. Laakiin danta waxay igu jirtaa ehelkayga aan biilka aan ugu diro wadankii iyo buulasha aanu ka buulanay inay noo nabad qabaan iyo dadka masaakiinta ee wadankii jooga inay nabad qabaan. Laakiin yaan anigu waan arkaa iminka oo gudnimo lagu wada tartamayo. Waxa fiican inaynu gobonnimadu ina wada shaqayso, gudnimona aynan ku tartamin totally. Shalay haddii qaar xumaadeen, maanta qaar kala ka daba xumaanaya. Waxaas wax fiican maaha. Kuwa madaxweynaha habaaraya dad wanaagsan maaha. Haddii bidkii markaa waxyaabo badan aynu ka sariigano, dalkeenana aynu ilaashano. Waxyaabaha faqashtu ka faa'iidaysanayaan boribagandayaasha, waxyaaba anigu xitaa marka dalka wax ka jiraan waxaan jeclay, inkasta oo dee imka tan golaha deegaanku ayna wax weynayn, anigu dadka hoosu dhiga baanahay. Hadda anigoo yacni isla haddana mucaarad baatay, sababtay tani iguma jirto dadkayga, dalkayga samcadiisa inaan kor u qaado, buunbuuniyo dhibaatada ka jirta. Waxba haddana igu jirto ma jirto. Nin biilisiya ma jiro, nin bariisi siinaya ma jiro. Caawa oo dhan haddaan xiiqo oo daalo oo mid sacabka u tuma, maxaa iigu jira? Waan ku daalayaa. Soo dhawow username. Marka aanu dadka reer Somaliland waanu sheegay, ka imka tegaya waa tuug, kii kaal soo socdaa waa tuug, waa kuwa maayirada, waa kuwa dowladaha hoose jooga. Giddi qof dadkaa iyo shacabkaa u danaynaya ma joogo. Weliba sidaa daraaddeed baaba laleeyahay Maayir Mooga waxbuu qabtay. Laakiin anigu hal qodobun baan Maayir Mooga ku haysta, waa hadalkii afkiisa ka soo baxay. Soo bax user, qofka username sita.
Kelmad ma ku darsadaa? Cidna u jawaabi maayo. Hal kelmad ma ku darsanay, hal kelmad kaliya. Arrimaha masiirkiina Qofna uma jawaabayo.
Laakiin habar qofna hadalkiisa.
Haddaan kuu ballan qaado qof kama daba hadlaba. Waxaan ka hadlayaa arrimaha madaxweynuhu inoogu maqan yahay, waa arrimo inagoo dhan inoo faa'iida ah iyo inaan durin. Arrintaas saasa kaga baxay.
Way aad baad u mahadsan tahay. Ii kaadi, yaa soo horreeyey? Ayaanle iyo Go'an iyo BT Media iyo Iyo M14 yaa saddexdii naan yaa soo horreeyey. Username baa idinku soo horreysay, way soo bixi wey. Bal adaa
Haa dee baleeg waa ku sidee?
E14 oo soo baxo waa iska E14.
Ha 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 ha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
E14 oo soo baxo E14 waa iska E14.
M14 weeye. Ah, dee laakiin codkaaga goor dambaad maqlaysaa, codka khadkaa kaa xun caawa.
M14 soo bax.
Kur ha ha waan dee hadlayaa inaad raadaan maqlay.
Wacalaykum asalaam alla markuu muslimka yahay salaamu calaykum.
Ha awli awli.
Ina caawa khadka iga xunba khadku aad niyo caawa xukuumadii baan la shaqaynayaa mayaga khadka miyay imay habaarina, maxaa jira?
Waan salaam. Ha dadka Maya maya, wixii
Soo dhawow, soo dhawow, adigaaba khadku kaa ciyo kaa cas yahay, bal ku soco, ku soco.
maya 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 maya, maasha Allah. Oniga Morisow inaar shaydaankayga kaa xanaaqay muriga gal inaar Inaar muriga gal Morisow.
Bal waad ku xigi doontaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada sharafta leh ee qolkan ku midooday waan salaamaya.
Inaa qof Mooris dhaama xukuumadda usoo dirsada qolka, qof xukuumadda idiin dafaaco Mooris
Arheedhe maasha Allah, khadkaa ka xunaysa caawa saan iska idhaha. Maasha Allah, adigu muud gal inaadeer, mar damba dadka maqlaysaa oo hadalkaaga dhexgal noqonaya.
dhaama Mooris xukuumaddu igu dira qof Mooris dhaama qolka usoo dirsada.
Dhega dheg. Arbal kuwa kale oo idinku caadi may maqlaysaa iyo dadkan fataatiirta maxaa ya. Bal Morso muriga gal haddaba inaar daqiiqad baan hadlaya anugu. Rag badan oo sharaf leh oo hadalka iga lahaa dee muur naga gal waaye inaad waar muur gal. Salaan ka bacdi, walaalayaalow, horta hadal iyo helbaba kala saafan. Waxaan arkayaa ruxan iyo isku yaac iyo waxa weeyaanay waxoogaa weyrax baan arkaya. Sunnaha siyaasadday ka mid tahay. Horta yaan loo didin, yaan loo biqin baan leeyahay. Ha laba qodob unbaa ugu muhiimsan sida muuqata halkan caawa waxa lagaga hadlayo. Mid waa hawsha Hargeysa iyo maayarnimadeeda iyo dowladaha hoose iyo nidaamkaas. Midna waa madaxweynaha iyo waxa weeyaan maqnaanshihiisa. Ta dowladaha hoose haddaynu ku horeyno, waxaan u malaynayaa anigu qofka qura ee aan fahansanayn baan ahay waxa laga qaylinaya iyo dhibta jirta. Malahayga anuun baan fahansanay, reer Somaliland inta kale way iga caqli badan yihiin. Dadka bulshada ee muwaadiniinta ahi maalinta doorashada iyagu waxay xaq u leeyihiin inay codeeyaan xubinta golaha deegaanka ay ku qanacsan yihiin. Golaha deegaanka ee soo baxay ayuunba hadhow iska soo xula meeyer. Saasaana waxa weeyaan magaalooyinka oo dhan systemka laga shaqeeyaa uu yahay iyo waliba international. Ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, maayarkaas shantiisii sannadood hadduu soo dhammaystay oo bannaankaa ka maray, waxaan u malaynayaa isagoo ammaan buu naga mudan yahay. Waa dhif iyo naadir in la helo qof Soomaaliya oo muddo xileedka siday tahay waxa weeyaan uga soo baxay, isagoo heli karaya inuu sii joogo, ku ekaaday intii uu markii hore u ballan qaaday. Waxaan u malaynayaa waa nin naftiisa ixtiraam u haya, kelmaddii uu sheegay ixtiraam u haya, wuu ku mahadsan yahay. Inta uu joogay waxqabad buu sameeyey, waxaanu ku gunaanaday ballanqaadkii uu sheegay inuu kaga soo baxay. Ninkaas aniga waa iga eed laayahay, waxaan ka daba idhaahana garan maayo. Sideedabana qofka marka dhaleecaynayso dee qodob caddaan ahoo la yaqaano oo waxa weeyaan dadku ka markhaati kacayaan ood adiga laftaadu dayaamin karta ayaa lagu soo ogaa. Haddii kale qof kastaa waxa weeyaan beri weeye. Marka Cabdikariin Axmed Mooge halkaasuu ku sharfan yahay. Golaha deegaankaa soo haray intan imika madaxa iskula jirta. Walaalayaalow, dee golaha deegaanka haddii waxa weeyaan ay yidhaaheen doorashaanu samaynaynaa, qof baanu iska soo saaraynaa, garan maayo anigu Hargeysa caawa waxa ruxaya, waxa dhalinyaradu la qaylinayso, waxa baraha bulshada looga qaylinayo, waxa dhaqanka ka hadalsiiyey, anigu ma fahmin. Golaha deegaanka u fadhiista waxaad tihiin markii hore 19 buu ahaa baan u malaynaya, 19-ka iyo muuji 17-ku ahaaye. Mid baa idinka tegey, intiina kale meeyar iyo ku-xigeen baa iska soo saaraysaan. Ma arko anigu dowladdu meelay faragelin ka samaysay. Sidoo kale ma arko dee wax u ogolaanaya ama u furaya inay faragelin samaysaba. Dowladda iyo dowladaha hoose waa laba sektar oo kala madax bannaan oo keliya dee wasaaradda arrimaha gudaha way hoos tagtaa maamul ahaan, laakiin waa service sector weeyaan. Marka dowladda dhexe waxay shaqo ku leedahay ama meelay kasoo qolaalisaa dee aniga ima muuqaan.
Hadalkuna hadduu noqdo wixii, ma garanaysaa, markaynu yaro wareeraba hadal aan loo meeldaya inaynu iska nidhaahno, waxaan u malaynaya dee aakhirana uma fiicna, adduunkana qof hadal ka dhacay waa geed qolfi ka dhacday. Hadda wixii haddaanad caddayn karin dib buu kugu soo noqonaya, quruxna ma leh. Saa darteed anigu halkan baaq waxaan u marinaya dhammaan muwaadiniinta reer Hargeysa. Idinku caasimadii baa tihiin dalka, dameereley dad la kalmaha, geelana duq baa loo tuma. Haddii ay idinku durdurisaan, dee annaguna waxa weeyaan gobolladii baan nahayo, madaxaanu digsiga la gelaynaa, waxaanu doonaanu samaynaa. Saa meesha odaygeediiba waashay, dee carruurtuna inay dooxa waxa weeyaan dhoobada walaaqataa waa wax caadiya. Marka Hargeysa waxaan leeyahay gobolladii oo dhan baa idin eeganaya, dalka caasimadiisii baa tihiin. Walaalayaalow, anagu ma arkayno waxa weeyaan ilbaxnimadii aad noo sheegin jirteen iyo waxa weeyaanay isku duubnidii iyo wixii aad nagu caayi jirteen, show idinkaaba naga badsada. Marka waxaan u malaynayaa halkaas suugaan baaba ka aslaaxayso. Annaga haddaan reer Burcan nahay gaar ahaan hadalkaaba noo furmaya. Marka bal idinku isku noqdo oo sidaa dan moodaan dadka u sheega, laakiin dee hadhow waxay keentaan dhabarka u rita oo iyo idinla xumaan baan leeyahay. Ugu dambayn arrinta madaxweynaha haddaan u soo jeesto, waxaan u malaynayaa horta mid waa hafar oo waxa weeyaan meesha Hakan Fidan oo waxa weeyaan ninkii MIT-ga Turkiga sameeyey ah oo maanta wasiir arrimo dibadeed Turkiga uu yahay, oo xitaa artificial intelligence-ka ee ayaga la sheego u adeegsadaa xog raadinta iyo waxa weeyaan sirdoonnimada, meeshuu ku wareeray ay ku wareertay waxa weeyaan wasaaraddii arrimaha dibadda Chinaha iyo sirdoonkii Chinaha oo TikTok-gan aynu ka wada hadlayno laftiisa adeegsada oo qalabkooda ka mid yahay. Meesha ku wareertay, dee anigu malayn maayo qof yaroo Soomaali ah oo qol kiraa ku jira oo waxa weeyaan lacag lagu leeyahay, deyn lagu leeyahay, hadduu yidhaaha anaa soo ogaaday, horta waa ninkaas laandheero laandheero dhalay, waa qof faaliyo weeye. Dee bani aadamku aqoontiisa iyo waxa weeyaan capacity-ga uu sirdoonku lahaa arrintaas haddii ka gungaari waayeen oo qof Soomaali uu ka war keenay, horta waa arrin waxa weeyaan qofkaas in la ilaaliyaba weeye oo ma garanaysaa la tarmiyo oo mustaqbalkaa buu fiican yahay. Laakiin so far as far as I know ninkaas howlo qaran buu ku maqan yahay. Waxa weeyaan dabeecadda waxa weeyaan shaqadan
Kugu yidhi lacag baan yaa kugu yidhi lacag baa nalagu yaa kugu yidhi kiraa nalagu leeyahay?
Dee ma dad baa lagu leeyahay inaad arag ma qof Soomaaliya kira lagu lahayn baa jira? Nation dhan oo qaxoontiyaynu nahay saan kira laynagu lahayn?
War yaa kugu yidhi Kiraa nalagu leeyahay?
Dhega waa laynagu leeyahay maaha weliba adiga weliba waa lagugu leeyahay, 2 bilood baa adiga lagugu leeyahay.
Yaa kugu
Maasha Allah, aniga iyo bisinka iyo bilbil baa nalagu leeyahay, adiga 2 bilood baa lagugu leeyahay.
War yaa
Gabadha marka horta dee waxa weeyaan arrintaas arrin madaxa gelaysa maaha, arrin macquulana maaha. Hadalka markaan soo ururiyo madax wallahi moshinku inaad horta mooshin marka la yidhaho waa technical issue weeye. Dee way iska dhex samayn karaa iyagu. Moshinku waa maxay? Mooshin waxa weeye in fikir ay keenaan qayb ka mid ah golaha deegaanku. Fikirkaas waxa weeye inay qof ku bedelaan ama qof ku keenaan. Maaha markaa dee dad sabarada la soo galay golay deegaanka, waa waxyaalihii dastuurkooda ama xeer hoosaadkooda ku yaalay hadda eeg. Laakiin haddii aad adigu leedahay matalan waqti xaadirkan miyay ku habboonayd ama sunnaha soo jireenka ah miyay ku jirtay, taas waa dood kale. U fiirso hadda. Marka aan u soo noqdo qodobkaas madaxweynaha, anigu sidaan ogahay, aniga lafteedu dee wax badan ma ogiye. Anigu waxaan ogay ninkaasi inuu nabad qabay markii ugu dambeysay, inkastuu bani aadam yahay oo uu dhiman karo oo xanuunsan karo oo waxa weeyaan siyaabo badan wax u dhici karaan, haddana maalin buu dhiman doonaa. Dee malaa imanka ilaa imanka maalintiisii may noqon, waayo waxaynu ogeyn mid way ku khaldantahay wasaaradda warfaafintu sida xaqiiqda ah, oo matalan 22 maalmood madaxweynuhu dalka ka maqan, political vacuum baa la yidhahaa. Meeshii waxa weeyaanay bani aadamka waxaa ku soo dhacaya 22 qof maalmood qof maqnaadaa ma jire. Madaxweyne wuxuu ku qabtay adaa isweydiinaya, anaa isweydiinaya, kaasaa isweydiinaya. Meesha sidoo kale dee dalal badan oo waaweyn baynu is haynaa oo waxa weeyaanay media leh oo dadka jihayn kara ayaynu leenahay, waa laga faa'iidaysan karaa. Marka wasaaradda warfaafintu iyo qaybaheeda dee ma garanaysaa ee media kala duwan halkaa inay horta gaabis somehow xitaa dadka waxbaa lagu maaweeliyaa. Haddii xogta waa qarinaysaan dadka, haddana waxa weeyaan inaan waxba loo sheegin ama ay meeshu marhnaataa, anaga qalad bay la yaro tahay. Laakiin Wadahadalba haadkaasaa ka haray. 18-kii May maxaa inaga xiga caawa? Soo 12 maaha? Dee lixda cisho waxbay kala caddaan doonaan. Ilaahay subxaana watacaala mar walba kolleyba waa la dhimanayaa, kolleyba waa la xanuunsan doonaa. Sidii inoo roon ee waxa weeyaan dalkeenna masaalixiisa iyo jiritaankiisa uu ku jiro ayuun baynu inagu ka shaqaynayna. Cira hadduu tagana Somaliland ma tegin. Qofkii Cira caabudi jiray oo dee Cira waa dhiman karaa, laakiin qofkii Somaliland aaminsanow, Somaliland waxa weeyaan dadkeeday ku dhisan tahay. Madaxweynuhu quruxdeeda iyo dhammaystirkeedu ka mid yahay maahaane, dee lafdhabar uma aha jiritaankeeda, ma shardi kama aha. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Arbaalkii Morris baa isbaaro isbaaro u dhigtay.
Waa lagu maqlayaa Soco.
Labadii qofba Morris baa u dhexeeya.
Ayaan low, ayaan dhow, war ayaan low, malay maqlay? War aniga caawa ee khad ayaan laale, ayaan laale.
Wariyaa hadalka nicda ka saaro dadka u bannee meesha niyow.
Armasho caawa ma Buulo lay jiidhay, ma Buulo lay jiidhay caawa? Maxaa dhacay caawa?
Adeer sheekada ka daayo, dad bayna sugaya, dee u bannee meesha.
Aramba anoo ogol bay maalin dhabarka iga qaniintay, aadaa isugu hadlay.
Dooraan soo doortaan. Marka wuxuu de maanta in Mooge loo eedeeyey iyo wax loo sii raacraacay iyo
Maqlay war imika malay ayaan low, war malay maqlaya ayaan low?
Qolaa ku haysatay horta ka istaafurmaysa.
Malay maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Hadda waa saxantay.
War dee horta, war horta dee anigu maan maagin, ina Mooge ha igu dirina, ila waxaas waa qalad, gabadh maagtay ha iga dhigina. Mee anigu waxaan idin leeyahay hadalkiisii uu yacni yidhi iyo mar hadduu sayd la socdo, anigu dee taasaan u diiday. Anigu ina Mooge waxba kamaan sheegin, marka ha isku kaaya dirina ila Mrs ila Mrs Liidu baa leedahay.
De maya xataa maya maya qolyaha qolyaha ku khaldan xataa waa inaad tidhaahdo maogtay maxaad ku cadaynaysaa inuu sidaas sameeyey?
Haddayna moogi cid kale midna sharciga kama weynaan isu dayno hadalkaba.
Waa inaad tidhaahdo maogtay inaad dadka kaleba adiga mararka qaar su-aasha weydiiyo waa inaad maxaad ku cadayn qaar ba waxay leeyahay 40,000 buu qaatay, 40,000 inuu qaatay yaa caddaynaya?
Maya anigu anigu Horta imaqal ayaan low, anigu ma lihim ina Mooge lacag buu qaatay, mana malihi waxba muu qabanin.
Maya, qofka idhaahda macnaha qolkaagii adaa maamulkii hayee.
Horta dee ifahan.
Ku soco.
Anigu malihi ina Mooge lacag buu qaatay. Anigu arrintaa lacagta caawa ka horba ma maqal, hadda ka hor ma maqal. Ina wax muu qaban malihi, lacag buu qaatay malihi, laakiin anigu kelmadda aan ku haystaa waxa weeye, sorry, inankaasi wixii uu markii codka la siiyey uu dadka ku ololeeyey yaa iminkana looga baahnaa. Anigu waa midhkaa, waa anweerkaasaan ku haystaa, wax kaloo ku haystaa ma jiro.
Waa ballanqaadkii dadkana wuxuu ballan qaaday inaanu maalin ku darayn, intaana u gee, intaana intaa iyo intaa isu geyso, inaanu maalin ku darsanayn.
Ku soco.
Markaa maalintii hadday ka dhammaato yidhi waa ka tegey.
Mee waxa kaloo dhan waan u saxgareeyay ee kelmadda ah anigu qabiil ma ihid iyo Un kelmadaasi wax ma u dhibaysaa baana mustaqbalkiisa siyaasadeed hadduu iminka saydh raaco?
Taas waa falanqayn kale, waa caadi, Waa iska su'aal caadi ah.
Weli waa su'aalaan weydiiyey. Marka haa,
Qof ha iga hor
Baliikaadiya armalay maqlaa war degdega wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay arrintan suga.
antaasaan weydiiyey, laakiin anigu dadka aflagaadeeyey.
Deegaanka Hargeysa caasimadii qaranka ah in waxaan dadka maanta doonaya inaan gaadhsiiyo waa inaad u fahmaan. Maantaan filaya inay tahay 2026, waxa ayaan daro ah oon runtii ku canaananaya deegaanka Hargeysa caasimadii qaranka ah inay garan waayaan qaabka ay u shaqeeyaan.
War anigu waan soo tukanayaa. Wata wata way ismaamula.
Tusaale ahaan, meelku warisaan garay karaa. Nin kasta way u furanta golaha deegaanka inuu maayar isu sharaxo iyo inuu maayar ku-xigeen isu sharaxo. Wax qabiil ku saabsan iyo wax reero ku saabsan, hadalkayga aada u dhegeyso.
Si fiican kula socdo.
Ma khusayso. Waana dhaliilayaa, waana nabadgelyo daro, waana sharci daro dadka dhaqanka ah ee ka hadlaya golaha deegaanka doorashadooda. 17-ka inaanay golaha deegaanku shacbigu soo doorteen ee golaha deegaanka fadhiya ayay u taallaa. Cid allaale cid kaloo interfargaray karta ma jirto. Golaha deegaanku qabaayil iskuma raacaan. Si siyaasi ah oo cid walba leh, nin baa maarnimo doonaya, ku-xigeenno nin buu doonaya. Waa dad isku dhex jiro, keli mujtamaca ka dhex yimi, reer sooca oo degaan ka soo wada jeeda oo maayar isku wada raaca ama ku-xubin isku raaca ma jirto. Waxay shacbiga reer Somaliland u sheegaya, weliba inamada degaanka anugu sheegaya iyaga laftooda, inaanay qabyaalo dadka ku abuurin, inaanay reerhabnimo ku abuurin. Salaadiinta ka hadlaysa waa dembi sharci, mana dul qaadan mayno. Nabadgelyadana khalkhal bay gelinaysa. Anigoo wasiirka amniga anaa ka mas-uula. 17-ka inana golaha degaanka ayay u taallaa waktigay qabanaysanayaan iyo waktiga nabadgelyadooda. Wasaaradda ka mas-uula, xukuumadda ka mas-uula. Dadka ka hadla, dadka soo farageliya waa sharci darro. Qoraalla waan ka soo saaraya, waanin badanna waan ka bixiyay. Inada degaanka waxaan leenahay, war dadku idinkuida doorto horena maayarkan uu idinku joogo. Hadduu maanta isagu iska casilay, intiina kalaa maayarku ka soo dhex baxaya, ku-xigeenka ka soo dhex maraya, albaabkay soo xidhanaysa dhexdiina. Qabiil kuma wada joogtaan, dad shacbiga gobolka Maroodijeex soo doortiinba. Su-aasha markan soo gebagabeeyo, waa dembi in dhaqan soo dhex galaa. Shuruucdeeduna waa sidaa. Waxaan dadka maanta doonaya inaan gaadhsiiyo.
Ma idiin dhacay hadalkaas?
Maya, noomuu dhicin, sharcigaa ka sarreeya isaga laftiisa.
Caawa wax weyn baa ka qaldan, malaa la isma maqla.
Ayaan low ku soco, ayaan low ku soco.
Ku soco, ku soco.
Anigu waan soo tukanaya. Morrison, way maqlaysaan?
Waan ku maqlayaa caadi hadda.
Adiga iimaan sii maamulo, waan tukanayaa.
Okay, waay, anaa sii maamulay. War bal ayaalo kasoo baxay muudhka horta. Dee wasiirkii arrimaha guduhu hadlay, intii aynu sheegaynayna buu sheegay. Dee 17-kaas nin bay u taala.
Morrison, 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 labiyo tobankii 11-kii bishaad noo qabatay mee?
Morrison, sharaxaad ma baana sharcigu haddii lagu yidhi Sii hagdee, sii hag.
Allah, waxbaan haysta, Allah, waxbaan haysta. 11-kii bishaad noo qabatay mee?
Dee 11-kii bisha wax weyn baa waxba wax yar baa waxbaa siira bedelay. Suga soo ninkan warkiiba caawa igama idin sugine.
Allah.
Maayar
iimaan iimaan baynu weydiinanaa.
Maayar iyo waxbaad ila gasheena dee sawta safiirna la magacaabay miydaan ogeyn?
War waxa safiirmaha hadan jira weeye. Horta beenta anigu waa necbay. Morrison, weligaa beena ku sheekay. Wixii jira waa la sheegaa, laakiin beenta laguma sheego.
Waxba kama dhace Ergeyga danjiruhu dee waxba kama dhacee.
Waa danjire. Laa xawla walaa quwata. Xitaa qunsul buunan ahayn.
Dowladdii wuxuu isku xidhayaa iyo maxaa ii sheegeen Somaliland iyo howlo fara badan oo maalgashiga, waxyaabo badan buu ka shaqaynayaa. Howlo waaweyn baa soo socdee. Warkaba horteyda maydi sugine. Bal ku soco ayaanlow. Maayir iyo waxbaad ina geliseenoo hoos baad inoo dhigteenba siyaasadii guud iyo failed state oo beritoolo la iskugu yeedho xeradii xalana warqad cad loogu dhiibay iyo de waxaasaan doonaynaa inaan falaqayno oo meelo waaweyn aan ka goosanno, laakiin waxaad nagu celiseen sii caqaar bay odhan jireen, sii caqaartaad noo dhiibtay. An malaha aniga lafteyda layma maqla caawo.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa.
Waa Sanqarla, waa sunqurla, aan ma lay maqlaa? Iyo soo qora.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Qolkaba la isma maqlaa, may maqashaan?
War waa caadi, waa caadi, waa caadi.
War waa lagu maqlayaa.
Anigu mashquul baa, dadku waa mashquula dee ayaan laalahay, ayaan la sii.
Dee ayaanla waan wacay wacay wacayo, ma soo baxaybe. Haddaba anaa ku soconaya, qof waa igaga soo bixi.
Adigu waa ku socaan, hadda waan soo tukanaya iyo dadka sii iyo
Anaa sii wadanaya qolkoo sheekaynaya oo dadka u sheekaynaya, bal qof waa igu soo bixi. Anaa hadalka caawa soo ma idin diidinaya anlow. Horta waxaan ka hadlaynaa howlo waaweyn baa jira qarankii Somaliland. Maanta waxaa la filayay inuu aqoonsiyo waaweyn iyo howlo waaweyn dhacaan, howlo yar oon dhammaanin iyo waxyaabo yararoo sidaas u sii weyneyn. Hawshaasi dib bay u yara dhacday, laakiin hawshaasi maalmaha soo socda ee fooda inagu soo leh ayay hawshaasi si toosa u dhacaysaa. Guushaasina way imanaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuud badan uu hogaaminayo ayaa dalka wiigan kusoo gurya noqonaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka beenta ka faafinaya ee maxayday Liibaan Khasaara ugu horeeyo ee qadaadweyn oo dhami luuqa igu soo dirayso, waxaan leeyahay hadalkaasi waa been. Madaxweynuhu howlo fiican buu ku jiraa, qarankiisuu u shaqaynayaa, Jamhuuriyadda barakaysan meel fiican bay maraysaa. Anigu khaasatan
Iska saar afka hore, isku dhadhan.
Amuurka gal.
Wallahi macaan.
Hayo, waxaan xayeysiis naga daayo, hadal baan doonaynaa, ka bax meesha. Haddii Radio Hargeysa u qaabilsano, TV dhan baa u qaabilsan madaxweynaha xayeysiiskiisa.
Howlo fiican buu madaxweynuhu ku socdaa.
Taadu
Meelo fiican buu wadaa.
Way cusubtahay weliba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankiina meel fiican buu u socdaa. Howlo fiican buu ayuu daadihinayaa. Qofkana umuurka gal.
Adna waa daalan tahayo hawlilo wuxuu qof taraangalaya tahay.
Haa, isma oge mise waa kan kale, kanna isma oge. Muurkeeda gala. Haa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawl fiican buu wadaa. Taa marka laga yimaado, anigu kolley caawa fiidkii baan xubno u dhow dhow dee madaxweynaha aan la hadlay. Madaxweynuhu hawl fiican buu ku jiraa. Madaxweynaha dadka caafimaadkiisa wax ka sheegaya horta totally waa been. Madaxweynuhu waa caafimaad qabaa. Hadalka Liibaan Khasaare uu faafiyena ee uu madaxweynaha ku aflagaadeynayana, horta Liibaan xadkii uu ka gudbay, xadkii mataqaanaa waa laga gudbay. Madaxweyne qaranka ayuu aflagaada kula kacay, dembi weyn buu ku dhex jiraa ninkaa Liibaan. Liibaan waxaan u malaynayaa siduu Ingiriiska ugu sii noolaanayaaba khatar iminka ku jirta. Haa, isagu meel kale ka hadlaya, siduu Ingiriiska ugu sii noolaanaya ayaa khatar ku jirta Liibaan. Dee 6 milyan oo Somalilandera ayuu madaxweynahoodii been abuur ka sameeyey oo ay qadaadweyn oo dhan Twitter iyo meel kasta sitaan. Haa, markaa Liibaan koley dadka Somalilanderka ee xalaasha abaanu ka badbaadaynba Liibaan. Haa, anugu sidan hubo 100% dadka Somalilanderka ee 60 milyan uu madaxweynuhu u yahay, ee weliba waxaan kugu idhi dhallinyarada Somaliland dhiigga u shubtay, ayaanu Liibaan ka badbaadaynba. Haa, ninkii Liibaan waxaa la yidhi geelow soco soco soco, maalintaad ciin daaqdaa kuugu daran. Haa, dalkii dhammaabuu sumcad xumeeyey, been buu faafiyey weyn. Qadaadweyn oo dhan baa sita, yamyam oo dhan baa sita hadalkaas. Marka hadalkaasi horta annaga ka daba tegayna. Madaxweynaha caawa fiidkii baa xubnaha ugu dhowdhow la hadalay. Sidaanu idiin sheegayno mar kale, madaxweynaha caafimaadkiisu waa tamaam, howlihiisii shaquu ku dhex jiraa.
Intaasaa nagu filan baan u malanaya haddii xayeysiiska madaxweynaha noo banay haddaba.
Maalmaha soo socdana dalkuu kusoo noqonaya isagii uu fuud badan uu hogaaminayo. Somaliland oo dalalkii ugu badnaa ay aqoonsadeenna 18 May ayaad arki doontaan. Ha, siduu horena idinku sheegay guddoomiyaha xisbiga Wadani Meel babliga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu idiin sheegay, uu yidhi dalal kaloo fara badan baa Somaliland aqoonsanaya. Ha, Liibaan Khasaare, Liibaan Khasaare reer Somaliland baanu diraynaa. Somalilandarka xalaasha maaragt ayaan leenahay Liibaan Khasaare waa ka badbadiyey, shaqadiina kasoo qabsada Liibaan Khasaare. Ha. Taas marka laga yimaado, Kolley maxay ahayday Jamhuuriyaddii Somaliland iyo howlaheeda laydinka sheekayn maayo, meel fiican bay maraysaa.
Haddaba waa sax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Arrimaha nabadgelyada bariga iyo galbeedka meel fiican bay arrimihii guduunana marayaan. Meel kasta dabaaldegyadii 18-ka May baa dalka la isku diyaarinayaa socda. Dee waa khudbadii, khudbad sanadeedkii iska dhegeysta, cid hadashaa la waaye. Taas marka laga yimaado,
Haddii lama annagaa soo gelina iska guurso.
madaxweynaha kolley 18-ka May dee wuu kasoo qayb gelayaa, horaanteedaba wuu imanayaa oo uu soo gurya noqonaya wiigan insha Allah soo gurya noqonaya imanayaa. Madaxweynaha beenta laga faafiyey waa waxba kama jiraan. Dadka maangaabka ee hadalkaa qaadanaya, ee hadalka Liibaan Khasaare meelaha la wareegaya iyo kuwa luuqa igu soo diraya, waxaan leeyahay in 200 oo qof ka badan TikTokaygiiba wuu cuslaaday, waan dhaqaajin waayo maanta.
Iska cuslaaday, iska bax haddaba meesha ka bax, ka bax, ka bax.
laba boqol oo qadaadweyna ayaa luuqa igu soo diray kiliibkii Liibaan Alcadaala. Haa, 200 oo qadaadweyna nin malaa dib horta qolkaygaba qadaadweyntaa u badan be bal inaan kala shaandheeyo weeyaan waxaan.
Morisow ka bax baan ku hadalkaasi cid kaa qaadatay waa la doonayaa.
Marka laba boqol oo qadaadweyna
Ka bood haddaba waaye.
Waagii hore qadaadweyn hayday.
luuqa
Yaadhahe. Nama madaxweyne mas-uulka iyo wixii luuqa laygu soo diraya.
Haddii ninka naga qabta.
Abalikaadi beelgubayde haddaad doonaysa inaad hadasho waan kuu dhiibaya.
Waa bal ka bax maya dee adeer meesha baad samaysan adigu eh.
Taas marka ka imaado, Muhiimaddu waxa weeyaan qaranka Somaliland iyo jamhuuriyaddii cadow badan bay leedahay. Cadowgeeduna waxyaabaha yaray innaga dhexdeenaabay ayay caawa kaliib yaroo inama yararoo meel wax lagu xusayey markii dambe qaar qaylqayliyeen, intiibaa boqolaal lagu soo daray oo wax laga soo daray. Hargeysa laba inanoo yaryar baa inta gaadhi yaroo baashiyo soo kaxaystee laba baaskooladood kor u riday, intiibay waxay kaliiba kasoo sameeyeenay isku dardarayaanay wax ku Hargeysuu dagaal ka socda. Hadda iyaga toodiibaa quruntay. Qadaadweyntan iminka halkan aan sheegayno toodiibaa quruntay. Caawa Baydhabo saldhig dhan baa la weeraray oo meydku daadsan yahay, ha oo askartii Xasan Sheekh la laayey oo
Maurice, waa ku salaamayaa bal xaaladda Boorama.
waa ku siinayaa, sug aan soo dhameeya.
War marsaan soo celi horta, salaada casar baan galay ee waa soo noqday.
Ay siina Boorama ka hadal.
Haye waay, waan ku siinayaa ayaan la way sug. Ha, qadaadweyntii meydkoodii baa daadsan.
Boorama ka hadal.
Arrintaasi taas marka laga yimaado,
Kan Boorama raadinaya muxuu ahaa?
Ha, ikaadi go on.
Orod Boorama soo waraysa, waxaa naga gala naga Boorame.
Debora ma waa kuwii dee inamadii yaraa.
Adeer arrinkaasa u baahan in laga hadlo.
Anaa kuu soo wadee, sug taasna.
Arrinkan waxaan aad ka hadlaysa Maurice in adeer in waanu haynaaye bal ku soco in maxaa.
In adeero muurka gal.
Dee Maurisow dadka u banee oo ixtiraam in adeer waa ku sidee waad wadaa un hadalkeeda.
Taas horta muurka gal. Taas marka laga yimaado, arrimaha Soomaaliya caawa ka taagan nimankii ninkii Xasan Sheekh maanta wuu cararay xaggaa iyo Museveni buu cararay.
Miyaad wadanuun?
Halkaasuu caanashub kaga soo qeybgelayaa. Warqadii safiir ku-xigeenka Maraykanka uu farta ugu yeedhayna way u taallaa, warqadii caddeyd xaashi cad baa u taalla. Ninkii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe berri bay xerada Xalana soo gelayaan. Xasan laftiisa waa looga yeedhay, Sheekh Shariifna waa looga yeedhay, Xasan Cali Khayrana waa looga yeedhay. Intaasaa loo yeedhay. Intaasaa loo yeedhay, intaasaa 13-ka bisha xerada Xalana laga rabaa. Warqad cad baa loo dhiibayaa, warqadaa cad wax ku qorani ma jirto. Hadda beesha caalamka u yeedhinaysa, waxay u yeedhinaysaa in taandhadii la tegayo, kow, in doorashadii dadbaneyd lagu noqonayo, labo, in Xasan Sheekh waxa uu wadoo dhan uu ka noqdo, waa saddex, inuu dastuurkii uu laalo, inuu doorashooyin iyo qof iyo wixii cod uu ka sheekeyn jiray albaabada iskugu dhufto. Hadduu diido Xasan, beesha caalamka qodobka u dejan waxa weeyaan inay alaabtooda ka laalaabtaan, xerada Xalana xidhaan, ka baxaan ciidamada AMISOM, yidhaahdaan amar waxaad ku haysataan Soomaaliya kabsashadeedii maxay ahayday, way soo kaban kari weyday, way socon kari weyday, waanu riixnay riixnay, halkaasay kusoo dhammaatay, ha laga baxo inuu yidhaahdo ayaa maxaa ahayday soo socota. Oo marka Ninkii Xasan laba daran baa mid doora baa u taala: inuu xaashidaa cad ogolaado iyo in maxayde beesha caalamkuna kala laabato, AMISOMna ay ka baxdo, dhulkii oo dhanna lagu kala haajiro. Haa, taasna maxaa dhacday? Xabaalihii ninkeeda isku soo hadho, nimankii Daaroodna xaggoodaas ay u baxaan, Jubbaland ay Kenya ula galo, Puntland iyaduna howlaheeda ku dhawaaqatay, dhulkeeda ay xidhato. Intii koonfurta Inaad qabiilgubaykaadi iyagu weyna dhex aanaykaadi waxba ma fahansinid baash.
War maxay naga galay dadkan aad ka sheekaynaysa?
Marka halkaasna hawshaa weyn baa ka socota. Marka kiliibka yaraad caawa inamada yareere Boorama ka mudaharaaday ee markii meesha Axmed Gurey lagu xusayay taalada, markii dambe dhowr qof intay soo dhex yaaceen, markii dambe abal muudhka galde.
War Boolisow, Waanan ku ixtiraamina in adeer, waanan ixtiraam baanu kugu dhegeysanaya, nala sairtay.
Adeero, muudhka gal. Taas marka laga yimaado Booramada, hawsha inamadii sharafta lahaa ee reer Booramaa soo baxay, dhallinyartii aqoontaa soo baxday, dhallinyartii yaryareed way u caqli celiyeen. Waxay ku yidhaahdeen: hadda yaa idinla jooga? Ma ciidan boolis Somaliland baa idinla joogta? Ma cid baa idiin timi? Magaaladiinii ayaad dhagax ku tuuraysaan, laamidiinii laydin dhisay, taalooyinkiinii laydin dhisay ayaad iska jejebinaysaan. Marka beelgubay muudhka gal.
Marka maxay ka mudaharaadayaan baa dhiiba noo sheega.
Dee dhowr yaryaro ciyaalo iska ebera iska dhex yaaca, waad iska garanaysaayo Awdal State.
Lacagaa soo diri jira u soo diray.
Haa.
Haddana
Dhowr baa loo soo diray lacagiyo, kuwii baa dhex yaaco. Markii dambena dhalinyartii yareeda caqliga lahayd dee jaamacadahee waxbartay ee kuwii dhalinyartan hogaamin jiray oo baaba loo diro, kuwii baaba usoo baxay oo kuwii baa la hadlay oo waa la kala dareeriyo, markiiba way iska hoydeen. Haddaba qolooy qadaadweyn, waxaa idiin sheegaynaa meeshaa waxba idinkuma dhex jiraan. Hargeysana labadiinana yareere baaskoolada dowladda hoosaagteeda kor u riday, iminkaba gacanta dowladday ku jiraan, waa lasoo qabtay. Waayo iminka dee Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan CC camera lagu wada xidhay meelaha meel walba.
Walee reer dadkii sheeganaya ilbaxnimada reer Geysana la yidhaahdaa waa kuwa maanta. Anigu ninkan ina moogee masiibada wada waxaan odhan lahaa fadhiiso oo labadaada sano hayso.
Iikaada igu soo celinina dee bal arrimaha.
18 May buu rabaa inuu naga rabsho.
Ay bal iikaadi. Marka taas marka laga yimaado waa guul ayaanlan ku celin doonaa. Ayaanlow, arrinta kor inoo qaado bal arrintan xaashidan cad aynu falanqayne. Safiir ku-xigeenka uu yeedhay maxaa yeelay nimankii oo Deni iyo Beritoole ay soo gelayaan. Bal arrintan maayirkan waynu ku daalay caawo dhan. Bal arrintaa dhinacaya diyaaradda inoo duuli, failed state inaga deji, xeradii Xalanay inaga deji. 13-ka bisha maxaad u malaynaysaa inay kasoo baxayso?
Waryaa Ilaahay madiisii yaqaana caawa meedaysa anaga maxaa naga galay xaramiya
Xasan haddii anaa anaa qolka laygaga tegay beelgubay.
Waar anaga aqoonsiga baanu ka sheekaynana nooga sheekay, haddii kale naga tag. Xarana iyo abiitoona ma rabne. Xarana ma hooyaday baa.
Xalana waa meeshaynu doonayna inaan soo baabi'ino, kabacdina aqoonsigeeni waynu helaynaa. Failed state baynu soo kala diraynaa, nimankan inagu dhegan baynu waxaynu ku celinaynaa meeshii labadii kun iyo labayo tobankii aynu kasoo
Oo meel aqoonsi la inoo soo wadmo niman baa inagu dhegan.
Ay kaadi dee mee, ay kaadi dee mee, ay kaadi dee mee, ay kaadi dee mee.
Maxaa mudaharaadada iyo rabshadaha Xamar ka socda iyo kuwa Hargeysa ka bilaabmay maxaa isku beegay adaa xukuumadane?
Adi Somalilander miyaa tahay horta?
Aa.
Okay.
Iska tuur, iska tuur, waa iska tuur, waa mid xanuunsan, tuur.
Ha, beelguba amarka bixisay.
Anaa soo eego, maaha, maaha.
Amarka Adaa soo eegay security-ga. Okay. Ayaalow, bal xagga ayay naga deji xerada Xalane.
Haddaba inaad qof reer Hargeysa noo warrameen bal waxaanaad sheegaysa waxaan soo igu dhiibay.
Horta Hargeysa hadda waa yahay, ma Hargeysa waa wadnay ilaa maanta beelagubayn adeer, ilaa maanta wadnay.
Ku daalay xerada Xalane inaga dejiyo warqadda cad.
Xaggaasaan hadda u dhaqaaqaynaa, sababta wax hadalka wuxuu kusoo ururay uun.
Horta nin la yidhaahdo Maxamed Cali la yidhaahdo halkan fadhiya. Horta waxaan idiin sheegay dadkan reer Somaliland, anigu markay tiraahdo maasha Allah dad badan baa jiro laynagaga dhex tegay, waa run. Anugu dad badan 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 baa ka shakiyo barmaha bulshada jooga.
Way jiraane, way jiraane beelgube ayaa la daa.
Habeen hore wuxuu dhaar kitaab ku maray nin la yidhaahdo Maxamed Cali Xad Cali la yidhaahdo, dadkoo dhan daawadan halkaa fadhiya. Wuxuu dhaar ku maray inuu madaxweynihii dhintay oo uu sakaraad yahay. Habeen hore magaaloo dhan buu isugu yeedhay, wax alaala yamyam iyo qadaad weyn wixii dunida joogtay baa halkaas uu soo fadhiisiiyey. Haa, Salebaan la hadla, Salebaan warka gaadhsiiya.
Isaguna ma Somalilander ba?
Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed Cali miyaa la yidhahdaa? War Halkay jooga?
Maxamed Caliga waa Mareexaan dee.
Ma Maxamed Cali maha, ii sheeg Maxamedka kale, ii sheeg. Ee weligiiba halkaa joogi jiray ee uu iman jiray ninkii la odhan jiray xerta shiikh xerta shiikhina la fadhiyi jiray.
Maxamed Caliga waa yaa Ma aqaano balaayade. Arayaalo inaga deji xaashida cad bal waaye.
Maxamed la yidhaahdo qol weyn haysto barteer jooga weeyaane. Wuxuu yidhi waxaan la hadlaya, waxaan dhaar ku marayaa oo intaasi dhaar iga tahay. Waxaan la hadlaya Salebaan baa la hadlay.
Waxay ii tahay, waxay ii tahay saddexdii habeennime.
Salebaan Salebaan adiga guurtidii warba fadhiiso gal muudka.
Saddexdii Saddexdii habeennimo ii tahay. Anigu waan idinka maasha Allah un baan yara sugaya. Saddexdii habeennimo ay sii maraysaa saacaddu.
Muudka galban markaad markaasay
Waagii baaba baryayba, waagii baa baryay saddexdii habeen.
Waryaa Ilaahay Qaro naga kaxaysto hore aad hor seexayn adarna dhaaf maxay masiibadani?
Dee beelgubay qolka waa laygaga tegay, miyaad ila maamulaysaa?
Ha isku mudaaharaadine, bal adigu haya, bal gubaa soo ururiyo, bal markaa ii soo celi.
Maxaa jimataan bay maanta meeshii kaga tageen ee waalan.
Ilma Xaaji Mataana meesha buuqa ka daaya de, maxaa khaldan?
Ah, may waa lagu daynaya, adigu inan baa taa soco soco.
Waxaan ku uri.
Iimaanay, iimaanay, anigu khudbadiina waan dhammaystay. Cidka qolka cid way ka hadli weyday, waan idin wada yeedhay. Saddexdii habeennimo ii tahay, marka igala wareeg.
Miyaad tegaysaa Morisow?
Lama qosli karo walaa argabayahay wallaahi.
Sii nabadgal, sii nabadgal Morisow.
Nabadgal, nabadgal, hor seexo, hor seexo. Waxaan ku Wuxuu yidhaahdaa
Waa leey.
Taasi reebisi.
Wuxuu yidhahdaa Maxamedkaasi Salamaanu yeedha, odayga Salamaan ka gaadhsiiya, waxaad tiraahdaa.
Naa Maxamed kan iyo waxaanaad ka sheekanaysaa waa maxay?
Dee warkan soo nagan iminka kule Beelgubaay.
Sawkan Liibaan fadhiya maahe, Liibaan baa warkan keenay. Maxaad Maxamedada ka tiisan?
Liibaan baa waxaan keena luuqana loogu soo diray soo nagan kule xub.
Ha, warkaa Liibaan baa fadhiyey.
Iimaan Iimaanay, soo nigan kule anigii baaba shakiyey.
Anigu live baan u daawanayay markuu waxaan ka hadlayay, xitaa uu ka sameeyey yidhi warbixin yar baan soo sameynaya 10 mirir isigoo uu soo sameeyey, uu yidhi halkani waa ilaa cadda warace cadaala, waaban joogay.
Miyaad joogtay habeenka?
Haa, hoostan fadhiyay habeenka, waan joogay.
Anigu mid kale, anuka kale igu daran oo uu yidhi Salamaanu yeedha, aniga waaba naxo, waan soo fadhiistay, xasina ma war cusuba hadda waa xilli ma fadhiya.
Laakiin Maxaa sabta la yidhi kana ila waala kana inaga kan qabso kan waala.
Haa, kan innagaa weeye eelku, maxaad mid kale u
Maa mid kalaa jiro oo noo sheeg ninka Maxamedka leedahay xerta sheekana
Dee maxaa kaa galay ka kale? Warka isagu ka qaatay, dee maxaa kaa khaldan horta adiga? Maxaad ugu carari ninka kale? Dee
Mareexaan baa lagu leeyahay.
Iimaanay, dadkan gastiga saaran calanka Somaliland bay iska soo wada qaateen, haa soo qabanin.
Ma kuwani Somalilander maaha miya?
Maaha, maaha, qaar badan baa soo qabqabta.
May marka hadlaa la garanayaa ee iska daayo wada wad.
Waxa ku yidhi, waa ka yidhi odaygii la hadlaa odaygee unbasaa la yidhi Salamaan soo kiciyo, anuu geeri ruaan
Dhawow, soo dhawow, qofkan soo qabanin eeginaa, bal qofkan uu soo dhawow carare eeg, calanka Somaliland bay iska soo wada qaateen.
Aduu meedara waa seexda.
Dee ma horadaasaan ka seexanaya?
Laa imaanin.
Haa.
Markaasuu yidhi
Waryaa, ma annaga calanka Somaliland iska soo qaadanay ninkan meesha ka hadlaya waxba sida maa sheegaya.
Ma Morris baa tuuraya dadka markaan soo qabtaba?
May qaar badan baan arkaya, adiga ma adig mad ku jirin be meesha.
Anigu waan ku jiro daadir, adigan khudbadaadii iyo wixii aad xadiisaba xadiisee ka bax meesha, haddaba dadku ha hadlaan.
Arday cid hadashaaba la waayeyba.
Hadal dad hay qofkii hadal hayo soo keen dee.
Annaga hadlayna imika halkan Annaga hadalkii adeer iyo xeerkiiba halkan idinka akhriyaynay, dhegeysta.
Waar bal ii kaadi waaye
Xeerka
Sharci baa dalka lagu maamulayaa sharciga haddii lagu maamuli waayana meeshu dee sharci ya.
ayaan laa kaa horeeye iminkaad soo gashay kaadi.
Xeerkaad sheegaysaa waa maxay? Anigu ma xeer baa qolkayga ka jiray?
May.
Muxuu ahaa qofkan waalan?
Dadkan waalwaalana qabsanana soo gelin.
Haa, dowladdii hoosaana soo gashay Hargeysa. Dad dowladda dowladda
Ayaanlo ku soco, ayaanlo ku soco, qolka anaa maamulaya. Haddii aan
Wallahi caawa uu ka ciil beeray dadkii.
Caawa la isku wareeray war war bismillah.
Warmeye gacan kulul baa la isku kaxaynaya caawa qofku dee maasha Allah way dhowrtaa dadka.
Waa Maxamed baaba fadhiya, Maxamedna u dhiibtay.
Ayaanlo ku soco.
Aha, maana anaa
Xagga iyo failed state, bal xagga failed state warqadda safiir ku-xigeenka Maraykanka.
Oo baa joogtay Morisow, maxaad meesha waa maxay dee meesha?
Dee meesha wuu qooshaya imaanay meesha madqabati.
U daadayna sawkan ayaan la fadhiya, sawkan Khadar fadhiya, sawtan Maryam fadhida, sawkan qamaamurtii oo dhani.
Leey way hadli leeyahay, ayaan la u dhiibaya.
Oo ila Khadar baaba fadhiya war iska
Waay waay, waa hadlaynaa, waay hadda hadlaynaa. Astaqfirullah, waa hadlaynaa. Me horta xaggaa Soomaa haddaad xaggaa wax iga weydiisay xaggaa maanta qoladii waa la kala baxbaxayo, qolo nin walba waxaa la yidhi niyow tolkaa u yeedho.
Qoladii intaan horta taa aan soo gaadhin warqadda waan soo gaadhayaa. Qoladii mucaaradkii baa wada hadlay oo shir qabsaday. Waxay idhahdeen nin walowba waxaa lagaa rabaa tolkaa oo gaara. Ninkii Sheekh Shariif waxaa la yidhi reerkaagii keenso. Ninkii muxuu ahaa bahalkiin waxaa la yidhi keenso qoladaadii in Cali Khayre. Isaga wuxuu yidhi anu waabaan wataa intaydii oo intaydu meel bay igu xidhan tahay. Cabshi muxuu ahaa in Cabdishakuurna waxaa la yidhi adna waxa magaalada kuu degan la kaale. Isna in yar buu isku soo jaabajaabeeyey. Waxay markaa ballantooda waxa weeye in inta nin waliba wuxuu wato keeno, ballantaa dambe ee soo socota ay usoo diyaar garoobaan. Qolo kalena waxay sheegaysaa inay yidhaahdeen haddii de hub nagula dagaalo, hub naloo soo qaato, inaanu isdifaacnaan doonaynaa bay yidhaahdeen, oo difaacna aanu samaysano, mudaharaadkana samaysano. Haddii mudaharaadku noo suurtageli waa inaan dee isdifaacna, haddii qoryo nagula rido sidii ay dhacday oo kale. Dhinaca kale saaad sheegaysaa waxaa lagu yidhi nimankii doorashadii baa ku noqonaysaan, amar dowle mudeec, halkii xalanaad tegaysaan, sidii horaa lagu soconayaa, wax isbedeli ma jiro, waxaanaad samaysatayna daadunbay kuu gaar tahay. Labadaana waa loo yeedhayaa. Waxaa la yidhi labada maxaa Axmedoobiye waa imanayaan iyo Denisaan maqlay. Marka waxay samaynayaan, waxaa la sameynayaa doorashadii horta waa la ishor fadhiisinayaa maca Xasan Sheekh oo loo yeedhay. Marka ballan ah waxaa jirta in la wada fadhiisiiyo, deedna la yidhaahdo sida doorashadu idinku suurtagelaysa ka wada hadla. Marka haddii ay iyagu heshiin waayaan, go-aan baa loo goynaya. Dee walba qolada ama dee talada waxaa u hayn jirtay nimankana u hayn jiray, marka taladii iyagu ay gooyaan ayaa lagu soconaya. Dhinaca kale imanka maanta Baydhabo iyo caawa waxaa la yidhi qas weyn baa ka dhacay. Xagan kale maxay ahayd tole qoladii kalena waxay halkii odayga lafta garan ka ay ka eriyeenna waxay dhahdeen doorashaan qabanaynaayo laba magaalo. Waxaa la yidhi qolo in uu keensado odagu oo wa kan raba moogta inuu madaxweyne ku-xigeen iyagu ka noqdaan qoladiisa, odaygan maxaa Xasan Sheekh qoladiisa inuu halkaa boos ka samaysto oo boos cidhiidhsigiisa boos wuu helayaa oo dee dadku wataa waa qoladan uu keeno, waa qola Muqdisho ka wada yimi moogta. Marka iyadana si yaroo sanqar la-aanay u socotaa baa la yidhi bahashoodaasi. Markaana waxay rabaan inay labadaa mid lagu wareejiyo. Taana arrinkoodu waa sidaa intaan ka warhayo. Marka ayaan kusii dheeraan horta dadka kale aan uga baxo, ayaan hadalka sii barmoodin.
Daba Khadar ha hadlee.
Soo dhawow Khadar, waa aqoon yahan ma joogtaa? Khadar ma joogaa?
Horta Khadar anigaa kasoo horreeyo, bal anna laba kelmadood aan
Ninkaa
Kusoo horreyna galmuus haddaad soo gashay.
Xaggaanu kasoo galay soodiga meesha ka qaylinaya intuu moorsad la odhan.
Ku soco, ku soco, ku soco. Ma Khadar mama soo baxaye?
Ku socoba, waxaad la waa loo baahan yahay, ku socoba inaad
Salaad buu ku jiraa Khadar malaaye, ku soco.
Waayahay, anu Xamar idinla tegi maayo, Baydhabanaydi kala soo noqon maayo, bal waxaan ka hadlayaa arrinka Hargeysa ka taagan iyo maayirka iyo xeerkaasi 23 wuxuu odhanayo iyo waxa laysku haystay iyo wuxuu ka hadlayay wasiirkii halkan kasoo daayay.
Waxbaa kaa sanqaraya dee.
Haddii aanu haddaba eegno, horta dalku wuxuu leeyahay dee dastuur iyo xeer ka dheegma. Xeerkaasi dowladaha hoose qaabilsan waa xeer 23/19. Qodobka 45aad waxa uu dhigayaa mudaxileedka marka laga hadlayo haddii uu qofku iscasilo ama uu geeriyoodo. Waxa uu leeyahay farqadda, yacni marka laga hadlayo qodobkaasi 45aad qodobkiisa koowaad, wuxuu leeyahay xaalad kasta marka uu dulqu yacni iska casilo, la rido ama xilka laga qaado, maqnaado ama geeriyoodo, waxaa xilkiisa qabanaya ku-xigeenka duqa. Waa farqadda koowaad. Farqadda labaadna wuxuu leeyahay ma bannaana in duqu ku wareejiyo xilkiisa iyo awoodihiisa cid kale oo aan markaasi ahayn ku-xigeenkiisa marka xaaladda ku xusan farqadda koowaad ee qodobka yacni qodobkan timaado. Xeerka ayaa dhigaya, sharciga ayaa banaynaya. Wixii aan sharciga ahayna kulliga Somaliland oo dhan wuxuu dan u yahay In hadduu yahay yacni fulinta oo madaxweynaha iyo wasaaradihiisa yihiin, hadday yihiin dowladaha hoose, hadday yihiin laamaha kala duwan ee dalku leeyahay, dhammaantood in ay sharciga iyo nidaamka 130-ka iyo wixii ka dheegmo aynu ku wada soconno lagu ilaaliyo. Yacni xaalad kasta oo taagan wixii qodob loo hayo ee lagu maamuli kara dalka ama uu banaynayo iyadoon qodobo kale laga raadin. Hadda saacadan oo kale ma dhigayo in fadhi ay yimaado, laakiin maadaama ay timid iscasilaad, ballanqaadkuna uu ahaa in maayarku isagu afkiisa uu ka sheegay muddada 5ta sanaa maalinta uu dhammaysto inuu isagu taa ka baxayo. Laba xil baa dadku isku qaldaan oo isa saaran oo kale ah xubinta caadiga ah ee dadku ay doorteen ee 26,000 ay ku doorteen iyo maayarnimada. Xubinta haddaba dadkaa doorta oo xubnaha 17-kaa dadkaa soo doortay ee uu ka mid yahay maayarku. Maayarkana waxaa iska dhex doortay 17-ka xubnood oo markaa 16-kii kale ayaa iyagu codeeyey. Haddaba labadiiba maadaama uu israaciyey oo uu yidhi haddii ay sii fadhiyayaan goluhu iyagay u taallaa, anigu maayar ahaan markaan dhammaysto xilkayga taasaan ka baxaya hadday golaha sii fadhiyayaan deegaanku. Haddaba faragelin looma baahna dalkuna maadaama uu shuruuc leeyahay, nidaamkii iyaga xadidayana uu taabanayo, qodobadii khuseynayay iscasilaaduna ay meesha yeelaan, waxay ku qurux badan tahay iyadoon cidna loo xaglin, run ahaantiina aynaan kala jeclaysanayn. Oo marka la eego xubnahan golaha maaragtay deegaanadu, horta corruptionku wuu ku badan yahay, wax la kala jeclaystana maaha, laakiin haddana iyadoon sharciyadda aan lagu dhaqmin waxaa ka qurux badan iyadoo lagu dhaqmo oo sharciga la raaco. Waana muhiimadda dalka iyo dadkuba ay ku degayaan, wax badanna lagaga nabadgelayo. Run ahaantiina ay tahay in qof kasta oo sharciga yacni ku xadgudba ay noqoto inaanu ku xadgudbin, lagana qabto xadgudubkaasi, oo ay noqoto in dariiqa sharcigu sifeeyey uu raaco. Waxa weeye iyadoo haddaba cidna aan la kala yacni hurursanayn, cidna aanay markaasi bulshadu ku kala qaybsamayn, waxa wanaagsan hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo yacni uu xukumo Sandheer iyo hadday tahay wasaaraddaasi maxaa yeelay iyaduna loo asteeyey dhinaca dowladaha hoose, labaduba in ay sharciga waxa uu dhigayo qodobkaasi 45aadu ay ku maamulaan. Waa farqada koowaad iyo ka labaad, maadaama iscasilaadi meesha timi, haddii uu maalinta ku beegayo 31-ka ee ugu dambeysa iyo hadduu kasoo horreysiinayana waxay u taallaa maayirka waqtigiisu hadda yani gabagabada yahay ee isagoo ku dhawaaqay xilkiisa. Qoladan deegaankuna maalintu iscasilo uunbuu arrimu taagay, laakiin inta ka horreysa hadday oday tahay iyo hadday cid kale tahay midna faragelin uma baahna, laakiin waxay ku qurux badan tahay inay shaqadoodu sii socoto oo uu maayarku shaqadiisa sii haysto, maalinta uu iscasilayana isagu bannaankan uu soo istaago, golahana uu kusoo wareejiyo iscasilaadiisa. Halkaasi ayaan intaasi kaga baxayaa. Guud ahaan waxyaabahan aad ka hadlayseen ee dhinaca madaxweynaha, horta waa masiibo qofkii oo markaasi shaqo ku maqan ama hawl qaranka ugu maqan ama si gaaraba u baxay oo nafsiya oo isagu dee xaaladihiisa guud iyo tagaarka uu leeyahayba u bixi kara oo dalka iyo dastuurkaba siinayo oo yacni shuruucda ay u ogolaanayaan inuu si dee u baxo sharciga oo fasaxa, iyo haddii uu markaasi yacni soo baaray ama xanuunba u baxayo, de waxay u taallaa waa safar gaar ah. Waxa weye safaradaasi iyo shaqadiisa iyo madaxweynuhuna xukuumaddu waxay u qaabilsan tahay kolba wixii xidhiidhaha kasoo kordha haddii bulshada usoo gudbinayso la wadaagayso dadka, connectionkaasi inaanu ka lumin, xidhiidhkaasi inaanu ka lumin, waa wax aada u muhiima. Bal markaa xaalad kasta oo dalku ku jiro, maadaama xaaladihii ugu wanaagsanaa ee dabaaldega 18-ka May ay fooda inagu soo hayso, wax kastoo carqalad ku ah ama wax kasta oo dhibaateynaya ama wax kastoo dibindaabyo ku ah dalkan iyo goboladiisaba waxaynu doonaynaa in run ahaantii laga hortago, dadkuna ay noqdaan dad qulubta iyo qalbigaba ka midaysan una diyaara diyaargarowga 18-ka May. Ilaahayna inagu gaarsiiyo. Waxa ka hadhayba waa 6-7 cisho, ay noqoto kuwii markaa farxad ku gaadha, yacni ku xusa, ku damaashada in Ilaahay naga yeelo guda iyo dibadba. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan soo noqday. Inankaasina waa muwaadin, hadalkiisu inkastuu idhaafay, reer Somalilandna waa muwaadin reer wadani ah, wadani ahe biiji waana waxa weeye TV weyn. Aad baad umahadsantay biiji ow, inkastoo hadalkaagu idhaafay, laakiin waxaa igalay wadanka nabadgelyadiisa hala ilaaliyo. War bal ku socda, idinkaa garanaysa aad soo kala horreyseen. Guuleysta, guuleysta, ku socda.
Ilma xajimataan baad meeshii kusii daysay, maanta waa la yaabo macal khadarku iska aamusa.
Khadar maaha qofka dee, waa khadar kale, maaha khadarkeeni caadiga ahayn.
Maama iska kan dhegeysanaya qofku marka.
Reer Xaaji Mataaba caawi maanta joogay meesha qolka reer Xaaji Mataaba macaawi haystay. Waan maqlaa, ku socda, idinkaa garanaysaa u socoteen.
Reer Xaaji Mataano.
Imaanay soo baxay Xaaji Mataan baa meesha ku galgashay maanta.
Reer Mataano ma isdhaantaa? Iimaanba wayna Xaaji Mataan markay doontay, iyadaaba ina Mataan noqotay markay doontay Soomaaliya daafacdaa. Iimaan maxaad ka taqaana Beergobe?
Yaamaha xaggaasaa looga yeedhay, waan ogaa, waan ogaa, laakiin
Waa Soomaaliya, Soomaali baa le, haddaan difaacno maxaa noogu diidaysaa?
Hadda baqdayo markay aragtay inan yaro inan maanta ooyayo la dilo, dadkii guryihii laga qaaday bay istirmaantaad baada way soo laabatay iyadoo sii cararaysa.
Maya, maya, anigu waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaali waa isku mid.
Haye.
Aan loo kala abtirinin dadka. Dadku waa dad Soomaaliyeed.
Dadkii.
Imaani meeshaa kadana, iimaani meeshaa kadana ma oday baa iska heshay horta?
Wallaahi billah tala adigu wax warba ma haysidays, iska aam, iska aam.
Soomaalidu walaal waa Soomaali.
Ma ka waran
Horta iska aamuna, warba ma hay, anaa mar gooniya kuu warrami doona.
Maxaad ku warramay?
Iyadaaba ina Xaaji Mataan.
Ina Xaaji Mataanta asalkii waa iyadaba.
Maxaad ina Xaaji Mataane ku warramaysaa?
Intay adiga ina Xaaji Mataan kulahayd, iyadaaba ina Xaaji haa ku soco.
Dee waa ilma Xaaji Mataan, waa kuwa meelahan marmaradee ay iska gala xiriyaa dowladdeed, dee maaha dadka Soomaalinimada aaminsan. Maxaa khaldan? Waa dadka xeryaha dowladda iska gala, sida in Xaaja Mataantan dee iskaga soo dhex dhacaysa dad mawduuc ka hadlayo aanay war iyo wacaalu hayn, bal waxay ka hadlayeen iyo waxay isku hayeen toona dhulka la dhex koraysa. Marka warnimaya Allaha sahlo horta adduunyada, Allaha sahlo. Dalku dee marxalad fiican buu ku jiraa, meel wacan buu marayaa. Madaxweynihii insha Allah Ilaahay soo nabad celiyo.
Odaygii habaar baabay kala daaleen oo anigu habeen dhawato intaan naxay.
Waa u ducaynayna Madaxweynaha Ilaahay waxaynu ka baryaynaa.
Imaane waan soo salalay.
Inoo duceeye, inoo duceeye in Ilaahay inoo soo nabad celiyo.
Waan salalay, 5tii subaxnimo baan kacaysaa, waan salalay iyadoo laleeyahay Salebaan ha la kiciyo, Salebaan ha la kiciyo ayaan naxay, shoog baan qaadayba, waa magariixisnima intaad odaygii hurday buu dhinta.
Ilaahay cadowga inooma jabiyo.
Ilaahay cadow nooma jabiyo. Bal geeridiisa maxay ku falayaan?
Maya, waxaas waa dad muxuu Falastiina weeyaan.
Waa dadkay sheegaysay lahayd waana lagaga tegey, maasha Allah, tii dad badan baana lagaga tegey.
Maadhe waa dadkii Moorgal dhalay dee, ummadii moorgal dhalay baa wadanka ka buuxda oo rag iyo naagaba.
Wallaahi billah. Rag iyo Naagaba halkeer bay fadhfadhiyaan.
Ah, rag iyo naagaba.
Wuxuu yidhi geerida ninkii hayaa haygu rida goofa gacantiina maantan ku jira hay gargaarina. Horta geeri cid u haysaa ma jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mana dhaafayo maalintiisa. Nin habaariya nin duceeyo toona waxba laga bedeli kari maayo. Waxa weeyaan maalintiisunbuu tegayaa. Madaxweynaheenu kole waa maqan yahay muddo iminka dhowr iyo 20 casho malaa ah.
Beelagubaay waxaa leeyahay imaane, annagaa warkiisa hella, annagaa warkiisa hella. Khadar raaxeeye, khadar raaxeeye, talo caawame.
Maya, anigu caqligayga iyo aqoontayda markaan la kaashado, madaxweynahaasi wuxuu ku maqan yahay dana isaga u gaara. Ilaahay soo nabad celiyaynu leenahay.
Waynuba eegi.
Arrimaha kale ee meelaha ka socsocda iyo adduunka ayna danaynayaa waa si gooniya iyaguna, oo waxa weeye dee waa lala wadaa howlaha, laakiin caqligeenna saliimkii wuxuu siinayaa madaxweyneheenii inuu arrin isaga u gaar.
Iminkana aydhin maydaanu qabsanay qoladayadii.
Maya, arrin u gaaru ku maqan yahay madaxweynuhu.
Kuma maqna waxaas waa marka
Hadda wadanka haddii u gaara buu ku maqanya, u gaara layn xaggaad ku aragta adigu? Xamar baa lagaga soo warramay.
Usheeg Beelagubay, usheeg.
Mayeen, xamar laygama soo warramine. Wuxuu yidhi ninka ugu, muxuu yidhi, ninka ugu dheer badka ugu ayaan daran. Horta anigu maskaxdaydan la kaashadaa, waxbaan ma garanaysaa, waxbaan yara imaaji gareeyaa, ma garanaysaa. Markaa koley imaajigaygii wuxuu i tusayaa inuu madaxweynihii hawl gaara ku maqan yahay. Marka Ilaahay inoo soo nabad celiya madaxweynaha.
Qarisaa moogta waday waxoog tahayna way matahaysaa.
Hawlihiisuna ha usoo dhammaadaan. Dalka iyo dadkana Ilaahay inoo badbaadiyo. Dee waad aragteenoo cad baa laynoo farfaraynaya.
Aniga wadaadadayda horta way ila hadlaan.
Moobilkaygu 2 casho iga maqnaayo, labadaa casho waxay igu yidhahdeen heli maysid.
Horta kaalay, labadan casho xaggaad ku maqnay? Ma moobilkaa kaa lumay?
Telefoonku ka lumay.
Waa in moobilku iga lumay, miyaadan ogeyn oo inan yaroo uu daaqad ka tuuray, sanad iyo samtig jiraayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dee qofka ila islaamka abaan ahay, baaskeeladnin wato maaragtay, dhakada yaree meesha yare shoobinkay ku ritaan.
Haye.
Halkaasay ku dhacda.
Haye.
Waxaanu nahay second floor ayuu ka soo tuura.
Haye.
Dabadeedna baaskeeladaasoo soo hoostayada ku xidhnayd ba halkaa meesha yare shoobinka Ilaahay subxaana watacaala ku
First floorka, haa.
Haye.
Second first floor maanu nahayn, second floor baanu nahay, first floor xaguu joogaa?
Ferastuu ku tuuray dee.
Dee mee dhulku ku soo tuuray, wuu soo tuuray isag daaqada dibaddu ka tuuray.
Dee qof ba idinka hooseeya soomaha?
Dee haddii nalaga hooseeyo guriga naga hoosey ku dhacay, dibad banaanku ku dhacay. Marka daaqada laga tuuro xagga dibadda u furantay daaqada, soo maaha? Saa tahay guriga annaga dee mooji Maraykan. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala iigu beegay baaskeelad meesha taagan gudaheedii. Anigu dhegtaan saa ugu hayay qolka Caabi baan markaa soo galay oo Caabi baan intaan la kaftamay sabtida waxay ahayd shantii barki intaan Caabi iyo la kaftamay oo Caabi markaa qolka soo galay oo aan la yarka kaftamay ayaan iskaga baxayo. Waxa hadalkii iigu dambeeyay wuxuu ahaa Caabi iyo qof kale hadlayo, Caabi leeyahay siiya injineerka walba, injineerku huwan iyo waxay wax leeyihiin. Dabadeedna headphone baan dhagaha ku sito, dabeedna waxbaan iska qabsaday, shaqaan iska qabsaday. Headphonekii baa markiiba, headphonekayguna waa ka hadla, wuxuu yihi connecti, wuu ka go'ayso.
Haye.
Dabadeedna intaan sidaa guriga u eegay ayaan arkay in TV-na wuu baxayadoo inay marka aniga ilmo yaroo 2 sano gaadho, adigu iska hadda labada sano u buuxsantay baanu ahayn oo dad kale waa naga maqanye. Kursiguu fuulay, kursiga halka ugu sarreysa intuu fuulay buu daaqadaa ka muquujiyay. Aniguna kursiga dhakadiisan saa foonka u saartayoo kitaab iyo waxbaan soo qaatay. Intaan markii hore soo qaatay baan si aad Quraan akhrisatid horta kitaabkan iyo halkan soo dhigo oo cabaaraad Quraan iska yara akhrisatid oo salaada maqrib intay gaadhayso baan islahaa aad kusii gaadhid salaada maqrib 6da iyo meelahaas noo soo gasha. Kuwaasan intaan lasii kaftay bay iskaga tegi. Sow intuu ii daba maray, ana markaa waxbaan soo urursanay, intuu ii daba maray oo foonkii meesha ka qaaday oo kursiga dhakadiisa isku taagay, ilmaha yar ayuu daaqada ka tuuray. Foon horena saasuu iiga tuuray.
Haye.
Ilaahay halkaasuu iigu beega. Foonkii dhagtaydii buu ka go'ay, TV-giina wuu khalkhaliyadoo saas u taabtayoo internetkii TV-gii balmooj wax kala saaray, isla daqiiqad buu waxba kala saaray. Okay, waan eega markaasaa intaan eegay idhi Allah, waad aragtaa TV-giina waa kaa aamusay, internetku inanka yara kaa khalkhaliya, wuxuu la connectay headphone bahalku uga go'ay, TV-gii baa internetkii wixii buu kala saaray. Wax kalaan iskaga mashquulay, wax kalaan iskaga mashquulay.
Moobilkiiba inuu kaa maqan yahay markaa ma ogid, ma dareensanin?
Xaggan ku ogi, ma dareensanin. Markii ugu dambeysaan isiri fadhiiso, moobilkiina hadalkiisi yanaa haydhi, moobilkii mee oo halkan awal miyaadan dhigin? Moobilkii baan waayey, nag waan waayey, waan waayey, waaban iska daayay, farahan ka qaaday. Xilli dambe iska noqotay. Haddii bidikay dadkii guriga ka maqnaay kalaa ii yimi, moobilkii bal ila baadha. 12-ka habeenkii dhabarkaan ka jabno meel walba, moobilkaygu waan laa, dadkii ummadii baa igu soo waalatay. Mama maxaan qabtaa dee?
Isagii maxaad u weydiin weyday? Lagu garanayaa ciyaalku markay sanad jiraan way sheegaan oo halkaasuu farta ku fiiqaya haddaan afka xitaa garanayni.
Maba xasuusano, isma odhanba inanka yari moobilkii wuu tuuray. Mid horena walaale daaqadu markuu arko inay furantay wax walba saasuu dhalay, laakiin daaqadu xagga sare ka furayday, ismaba odhan taa saruu gaadhayaaba. So wuxuu fuulay kursiga dhakadiisuu fuulay.
Adaa idiin furay, ciyaal baad haysan bay ka dhici karaan xitaa. Daaqadeenu maanay meel maanay loog lahayn, loo garaysnayn.
Dee sometimes guriga daaqadiisa waa iska neefinaysaa, soo maa? Guriga mar walba daaqadiisa ma
Hade way joogtay, iyadaa joogtay oo dee markaa way Mar haddaad joogto.
Annagu bilankayagan ina yaroo 2 sano jiraan inta hooyadiis tiri qubayso bartaa intuu shabag bulaysaa, intuu shabagiis la duuray banaankaa ku dhaco, madaxu kala go'ay. Isteedkaaba kusoo rogay, intaa hal buu ku xidhay wad intaa waad banayn kartaa, ma dhaafi karta in loogu talagalay.
Waxba yaan hadalka ugu daalina waaniga dabadeedna foonkiiba waaye cajiib. Dadkii ii yimid bal foonkii ma hayo. Haddii beydikay xitaa furaha guriga guduhu ku jiray furihii baa wax dadkii ka furay waayeen. Maxaa iyo maxaa laygu soo waca? Wax laygu soo wacba ma haye. Waxba yaan hadal idinku daalin. Habeenkii horta markaan gurigii ka quusanay yaa mid yaroo kale oo aan sito, dee internetkuna kanuu iigu jiraa, kii baan iska soo qaato, isoo waca uun baa gurigayga baan isaga soo hurda tegey. Subax bal foonkii caawa marka guriga laga seexdo, ma foon guriga yaalaa? Ninkiina soo markuu cid la garan waayey.
Sow bir naga horeyso oo birahan maaragtay meelaha cidlooyinka taagtaagan ayuuba intuu nawd ku dhejiyo yidhi, foon baan helay. Annagu ma birtaanu eegayna halkaasoo kale taagan oo laamiga agtiisa ah, annana birna ma eegno aniguna.
Laakiin xafiiskuu tegi lahaa, xafiiskuu tegi lahaa.
Habeenkiiba guriga markaa Dee waa xafiis baa noo dhow, xafiisku isagu waa xagee? Waa un meel suuqa Oo shaaraca.
Xafiiska guriga. Ah, sax.
Ma gurigu maaha?
Maxaa
Haa, gurigu ma xafiis ma lehe, gurigu maaha xafiis. Guryuhu qaar
Maya de waa guryahoodu mala de guryahan ma aha Maraykanka iyo Canada oo kale ma Guriga xafiisyada ku hoos yaalla maaha.
Haye.
Haa, ma lehe, ma guryaha qaar baa le, annaga waanu leenahay kuwaase receptionka ma lehe. Meel ninka laftigiisu wuxuu ka baxay meel baagahoo khamriga lagu cabo, waxbuu cabayo dee wiikaan bay haydo way cabayeenu meel dhinacaasoo kale naga xigta gurigayga dhinaciisa eg, gurigayga albaabkiisiyo iskuma beegna daaqadu waxay ku beegantahay si jeedka iyagoo kale waa la wareegaya daaqada uu ka tuuray foonka. Hamoodina gurigaba kadinkiisa ku beegantahay meel u dhow toona tahay.
Dee waa daaqadaha dambe, haa, iskuma beegmeen, waa daaqadaha dambe.
Haa, gurigana halkee oo kale laga soo gelaya. Hadduu doono ninku maba malayn maayo buildingkeega xitaa kadinkiisa soo garan maayo, xitaa hadduu kaba soo wareegi lahaa.
Waa
Ninku muu arkayna, wuxuu yidhi foonka inuu meesha ku jiro umaan anigu la kulmo. Wuxuu yidhi anigu guriga xitaa lama joogin buu gaadhiga buu gaadhiga buu gaadhiga buu gaadhiga. Anigu markiiba waan shakay, waxaan foonkaygii daaqadu inaan kuka tuura. Dadkii oo dhan ba igu yidhi oo sawqo haddii la qaatay tuugtu may een.
Laakiin way u qaban waayeen ninkani telefoonka, ila waa kan isagu hayee.
Naama nin weyn buu ahaayo xalaal cunahe ee wuunan qaban garanaynba, sow maba garanay dadku dee foonanka way kala yaqaanaan, sow maaha, maba garanaynin. Ninkii
Samsam bay haysataa, Samsamka.
Ha, anigu Samsam waan isticmaala.
Samsam.
Waa ka waxba yaan hadal kugu daaline. Subaxii dambaan haddana gurigii taxadow fooq kuraasidii xagga kale gurigii kabadhadii baanu soo kala wada saaray, xitaa kuwan maaragtay weelasha lagu gurtay ee dekijooyinka. Meel aanan gurigii baadhin totally ma jirto. Quusanay, foonkiina wuu dhacay. Qof wali wuxuu igu yiri foonku dee gurigun buu yaalla mar hadduu dhacay. Anigu waxaan foonkayga ma yaalla guriga. Anigana nasaaka markii waagi baryey oo aan iska quustaan isleeyahay simi kaarkii haddaba doono oo intaad qabato dee beriga la helo meelun ka soo dhaco. Simi kaarkaaga un iska doono oo shirkadii qabo xataa simi kaarka iseeya waa mid yaroo kale aan haysto isla foon yaroo haysto isla gashati ayuunbay soo garaacday yartaydii ee soo car soo car kute foonkaagi nin baa sheegay.
Haye.
Waxay tii wii soo garaacay uun. Masaan maxaa tahay?
Haye.
Markaasuu yiri adigu qofka foonka intaasoo jeer soo garaacay magacaale ma tahay? Haa. Xaggaad ka maxaa tahay adigu? Kuyo foon baan helay noocan. Allah soo car waata igu tiri. Dee Ilaahay qadartiisa wuxuu yidhi anigu nin weyn baan ahaa, foonka maan garanayn.
Haye.
Had iyo goor ale foonanka number markaad garaacdo maarata qofka lamaradu dee magacyo iigu seef garaysnaaye, foonkayguna security ku xidhnaa muu furi karaynin.
Waa.
Magaca uunbaa qofka usoo baxaya, ma foonkiina wuu qaban garan waaye. Dee wuxuu dhina yaraan dhalay baa i caawiyey. Dee saaka Ilaahay ii keenay isagoo aan midhna qabin, foonkii jabin, bal Ilaahay qadar.
Dee sawkan ku dhacay baaskeesha koleygeed.
Ilmaha hoy hoy, ilmaha daaqada ka ilaaliya.
Na hadalkii baan waday. Haye.
Waa very danger.
Haye.
Ilmaha daaqada.
Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay noo badbaadiyey.
Wallahi, Maasha Allah.
Hadalkii baan waday. Saaka
Dee haddaad haysan lahayd, miyaad haysan bahalkii warqadii wixii aad kusoo iibsatay iyo wixii oo dhan?
Haddaan haysto warqaddu maxay ii qabanaysaa?
Dee bahal baa ku jira ku qoranoo
Ama haddii insurance ku jiro, insurance haddii ku jiro haa.
Inshuran maaha, inshuran maaha, waxay gelin lahayd waxa
Insurance
Maya, waxaan
moobilada dambe soo iPhone soo maaha.
War maya, anigu iPhone-ka ma qaatay. Hadalkii baan idiin waday. Saaka marka anoo weelkiisa waxaa
Meeshuu yaalaad ogaan lahayd iPhone hadduu yahay.
Shalayba inan baa noo soo diray oo yidhi foonkii halka adresskaasuu yaalla oo baadhay ku baadhay. Markaasa waxaan idhi no, waa been, foonku aqalku dhex yaalla, waa adres khalad oo ku siiyey. Masuul waa kuwa scanner oo way iskaan garaynayeen tuuga. Hadalkii baan iimaanay ku waday, iimaan hadalka waday. Saaka markaan weelka saa u xareeyay baa qalbigayga waxa kusoo dhacay foonkaaga imaantaad helaysa.
Haye.
Shalay intaan maryaa xidhay oo isiri shirkadda qabo, hadda Ilaahay baan ku dhaarto guriga ka soo baxay yaan haddana ka walaacay. Beelagooy markaan kusoo garaacay ma garanaysa adigoo odhan jirtay sidaa samee. Wallaahi markii baan walaacay oo isiri iska daa, bal horta ku quuso caawana baadh. Saaka markaan anoo kijadiisa u taagan weel iyo xalxalaya qalbigayga saa wuxuu ugu soo dhacay foonkaagii maantaad helaysa. Dee markaa iimaanay aniga aniga
Oo laba maalmood baanu booran haynaanu ku weynayba.
Marka maxay kale niyaddu kuu sheegtay halkaa garanayo waa saxe.
Hadalka
Adigu maxay gabadhani dawaata
Hadalka anaa ku waday. Hadalka anaa ku waday. Madaxweynihii wuu caafimaad qabaa, hawl qaranna wuu ku maqan yahay.
Qoladaydii aniga ruuxaantayda saas ay ku tiri qoladaydii haye markaa shaydaanka
Waa ku salaamay oo telefoonka maxaad collectionkiisa u eeg weyday? Meeshuu yaalaa la eegaa, waa la raacaaye.
Habaryarey, anigu khaladkaan sameeyey, foonkayga waxaan ka xidhaa locationka foonkayga
Locationka baad ka xidhay, sax. Locationka hadduu ku furay locationkaasa ku geyn lahaa meesha.
Aan kuu sheega habaryarey, Maanta Darwiish Hawd baaba kuu soo qorayay, wax kuu soo qorqorayay, waad soo qaban weyday inankaad hayada u hayd.
Dee Darwiish Hawd lama yidhaahdee, yarkii kale dhe Duuliye.
Darwiish Hawd ha odhan.
Duuliye Hawd, Duuliye Hawd.
Duuliye muxuu sheegayaa maantana? Maxaan maqlayay tolow taliyaa laga qaaday xilkii, taliyihii walba waqooyi bari baa maxaa lagu wareejiyey Jimcaale miyaan maqlayay? Wax noocaasa baan maqlayay.
Markaa iimaanay, madaxweynuhu hawl qaran buu ku maqan yahay, shaydaanka inaga naara. Anigu waxaan qabaana eega xaaladan imika kacday, faqash badan baa kac. Mar kasta oo Somaliland waxu soo dhawaadaan, mar kasta oo Somaliland waxu soo dhawaadaan, dhibaatadeeduna way fara badanaysaa, iyo qaylada iyo muranka iyo balaayada gilgilanaysa iyo inta aan Somaliland rabin ee cargaagtamaysa ee balaayooyinka rabtay ee hadday doonaan qaar salaadiinta yihiin, ee hadday doonaan qaar culimo inoo sheegan jireen, ee hadday doonaan qaar yihiin ii garo
Waxaan ka shakisanahayba anigu waxaan ka
ee hadday doonaan qaar siyaasiyiinta yihiin. Hadda ka eeg hadda, wallaahi anigu gilgilad
Malalaale markay markaynu dabaaldegaynay muxuu ina mooga u leeyahay kaale waan tegaya, muu aamusoo fadhiyo inta la dabaaldegayo?
Ina mooga laftigiisuna waa
Isaga qudhiisaa laynoo soo dira isagaa mucjise ah.
Ina mooga laftigiisa waa runta hadday doonayo. Anigu inankaa imika bergi hore waa saboodgaran jiray, waxaan yara diidanahay.
No, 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 ninka waxaa la yidhi Majeerteen buu la
Inankaa ku dambaabina, inankaa ku dambaabina, inankaa ilma adeeryaal.
la caarabaa reeraha Majeerteen kula soo caarabay.
Siyaasadan in adeer waxba kama garanaysaan. Siyaasiyiintu waa munaafiqiin. Wax allaaliya waxaynu ka garanaynaa ma jirto. Ilaah bay inaga og ka gar daran iyo ka gar leh, laakiin de waxaynu aragnaa un inuu qalalaasa dhexdooda ka taagan yahay, sidii horeba u dhici jirtay ee de xildhibaanadan golaha deegaanka o dhan ay isu qabqabsan jireen. Marka waxa weeyaan Ilaahay de xaqa ha garansiiyo sida dalka iyo dadkaba danta ugu jirto.
Dabaaldegayna maxay iimaanay aanu dabaaldegayna maxay noola soo doonanayaan khayradii qaxarka mujsigu haddaanu isagu bala wadin? Naa waa laynoo soo diray ninkan madaxa weyn.
May, cidina ma soo dirine, cidina may soo dirine.
Beelgubay Cabdikariin Axmed Mooge dacaawo saacadda kaaga fadhiisa.
Waxay iga fadhiisataa xilliga la dabaaldegayo ee aanu ku jirno anagu dabaaldegayaga buuqa noogu furay noogu furaya buuqa.
Dhegeysanaya dhega dhega dhegeysanaya meesha waa oroba Oroba meesha haysta Laftinaga.
Waa nafti nagaa layna nagaa baxaya.
Kana muxuu ahaa?
Inankaa go'an sii hadalka, inankaa go'an iimaanay dhamayso, inankaa go'an hadalka sii.
Kanaa noogu daran isaguna waryaadhehe.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Kan ayaa inagu soo qabtay cimaamadan.
Bela jin baa soo qabtay.
Kan nagaada hayaan.
Maryan siiya bal. Maryan maxay usoo bixi weyday? Iyadu waa tuma Maryan horta?
Inankaas horta dhowr jeer buu imaanay dhacee soo siiya iyo bal inamadan siiya iyo inamadii reer Hargeysa inala joogay.
Dee qaata dhe inamada, qaata dhe, go on.
Ilaahay maanta anagu dabaaldegayaga naga hor imanayaan, mid walba balaaya balaaya hoosta ku wata wayna soo raadsanaya.
Dhaadhaan uga baxayna bal yaa dhaadha ka qabsada bal haddaba in xaajimataan dadka.
Xaaji Mataron ka am dadka haddaba dadku ha hadlee go'an soo bixina eedo.
Waan salaamayaa. Haa, waad mahadsantahay dee aad iyo aad. Horta mar labaad iyo mar saddexaadba waan salaamayaa. Dee
Waa kaa qaadis.
Ha, kolley dee xaaladaha jira iyo waxa socda dee warin kuma seeganaan filayaa. Laakiinse tamhiimkii waxa weeyaan marka koowaad arrinka problemka yacni jira waxaan ku iri kow taagan inaynu inagu 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10 gaadhsiino horta ma fiicna, oo miidiyaha dad baa jira ka bahalaynaya. Marka horta wax walba xalku siduu ku jiro unba fiican in qof waliba inuu wixii fikra uu ka dhiibto. Arrinkaa hawsha taagan, hawsha ka taagan dowladda hoose iyo golaha deegaanka, horta Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waayo waxa weeyaan dee arrinkaa aynu u arkayno sida yar, waxaa jira dad baa jira, sidaynu habeene horeba aan halkan ka idhi, dad baa jira opportunistic ah oo yacni in cadowga mid adiga kula hayba oo calanka kula sita oo lagu soo diray oo maalinta buuq in Somaliland ka dhex bilaabmo doonaya inuu dhinaca kaaga qabto ayaa badan.
Marka horta taa waynu ka feejignaana in adeer. Talabaad waxa weeyaan arrinkan lafteeda, xaaladan golaha deegaanka ka taagan, dee dowladdu inay iyada lafteedu roolkeeda qaadato weeyaan. Oo dee madaxweynihii hore Muuse Biixi isaga oo madaxweynihii qarankaa ayuu intuu u yeedhay muxuu ahaa maayer Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayer Soolteeko intuu u yeedhay ayuu halkaa arrinkii taagnaa ku dhameeyey, oo weliba waxaan ku iri dee yidhi ku daba fayl ina Mooge. Markaa maantana dowladdu inay arrinkan xal ka gaadho weeyaan, waayo arrinkaa dadku ay dheelsanayaane oo dadka qaar ka hadlaya ku odhanaya waxba ma jiraane, waa sidan iyo sidan, waxay keeni doontaa meel aynan kasoo qaban karin haddii aynan si serious aynan u arag oo aynan u gelin oo aynan qofka khaldan aynan farta ku fiiqin, innaga oo yacni loo baahayay inaynu ka korro reernimada iyo qabyaaladda, aan midna qabiil ku taageerin, inaynu ka khaldan runta u sheegno oo weliba dee cidda ay khusayso in ay runta u sheegto weeyaan. Caawa Hargeysa dee waa miidiyaha waad kala socotane, waxbaa ka dhacdhacay, rasaas wax noocaasa ka dhacay. Durba waa la buunbuuninayaa, meel walba waa laga ridayaa, durba cadowgu wuu qaadanaya oo buunbuuninayaa. 18 May ayaa fooda inagu soo haysa. Marka horeba amniga dalku yacni in xoog loo sii adkeeyo ayaa inagu waajiba marka 18 May iyo maalmaha qaranka ee dabaaldegyadu inoo soo socdaan. Marka culayskaas iyadoo jiro ayaa xaaladan kalena kabaabigana soo saartay, kaabigana soo saartay.
Maxaa jira? Maxay u dib ugu dhigan waayeen noola eeganayaan? Miyaanay ahayn inay nimankan ujeedda leeyihiin? Hadday xitaa uu tagayo mu aamuso inta dabaaldegu dhammaanayo, muxuu noola soo doontaa?
Inaadeer horta wallaahi dee sababta garan maayo. Iyagaa taas iyagaa Ilaahay baa og oo anigu taa kama jawaabi karayo. Laakiinse waxa weeyaan arrinkan dee kolley cidna mushahar loogu qori maayo, qof uunbaa halkaa kursiga ku fadhiisanaya. Marka waxa weeyaan waxa loo baahanyay innagu ta inoo muhiimka waxa weeyaan qarannimadeena inaynu ilaashanee, in aynan yacni ree hebel iyo ree hebel aynan ku kala taageerin, laakiinse cadaalad darrada cidda wadda aynu dhinac uga soo wada jeesano si oo aynu yacni marka aynu leenahay calanka halkaa ay saarnay Somaliland markaan ku abtirsanayo waa inaanan qabiil qof ku taageerin, aan qarannimo ku taageeraa. Waxa weeyaan imika waddankeena waa la aqoonsaday, looma baahna yacni sidaynu waqtiyada qaar ahaan jirnay inaynu u dhaqanno, waa inaynu korriin samaynaa. Waxa weeyaan ictiraafkan imika aynu helnay wuxuu inooga baahan shuruudo badan ayuu inooga baahan yahay. Wax badanna sidaa halkaa laga sheegayo madaxweyneheeni dhiraandhiris badan baa socda, howlo badan baa socda, iyada oo madaxweynihii beeshii caalamka hor fadhiyo haddii la yidhaahdo dabadaadiibay rasaas ka dhacaysaa iyo wadanka caasimadaadiibay caawa rasaas ka dhacaysaa ee maxaad dee arrinkaa sabab ma maxaa kalifay iyo amnigii wadankaaguba sax maaha, waa su'aalo la weydiinayo oo culays beesha caalamku caawa Hargeysa waxaa ka dhaca waa la weydiinayaa, in miiska madaxweynuhu fadhiyo waa lagu weydiinaya. Marka horta arrinkaas inaynu deg deg arrinkaas si serious loo galo weeyaan. Waa ta kale waxa weeyaan in 18 Maydii fooday nagu soo haysaa, dee golaha deegaanku arrinkaa qabanqaabada iyo waxaa si fiican buu ka shaqayn jiray, laakiin waa kuwan oo iyagii baa isku mashquulsan, taa ka kaalay. Waa ta kale ee in xaaladda kale iyaduna Boorame caawa ka jirta iyo shaqaaqooyinka ka jira iyo mudaharaadka iyo rabshadaha ka jira, dee waynu ognay oo in xataa calankii Somaliland, calamaantii Somaliland ee
Ciyaal yaryar baa meesha markii horena waad i weydiisay golaad joogtay.
Walaal Morisow, In yar isug Morisow, markii hore waxaan ku iri Morisow xaaladda Boorama ka waran, Deedna waaday tuurtay aniga wax kaleba aan ka odhan.
Arrintaa ciyaal yaryar. Mee ka waran imaad odhan, anu kuma tuurin.
Qolka dee isaga saddex goor baad tuurtay imika.
In yar mutigal Morisow.
Tuurine, dad kalaa ku tuuray, anu kuma tuurine. Waanigii ku soo celiyebe, anaaba iminkana idin soo wada qabtay.
Waa sax walaale.
Laakiin dee waa kuwii dhalinyartii Boorama hadlay, waxay yidhaahdeen dad lasoo abaabulayoo dee lacaga loo soo diray unbaa hal mar soo wada baxay oo dhalinyar
Morisow, hadalka u daa inanka Morisow.
Intaasun baa saxay.
Horta
Hadalka u daa.
Horta sidaan sheegayo, dee cadowgu intaa uuna dhex qaadaya. Waxaan ku iri Booramana meelaha u nugul in kacdoon laga sameeyo iyo khalkhalgelin amni ayay ku jirtaa. Waxa weeye markaa dee shabakad waxaa jirtay awal horeba Boorame ka jirtay oo ku xidhan Muqdisho, oo haddayd xasuusataan xataa waxaa jira dumar tabliiq ka wada oo waxaan ku iri xafiiska Maha Salaad laga soo diro oo Boorama dhexdeeda tabliiq ka wada oo reer.
Inuu halkaa isagoo UK jooga.
Marka waxa weeyaan arrinkan imika golaha deegaanka ka taagan in adeerow.